Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam abi Cabdillaahi Maxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu rafci sawti fi lmasjid. Wuxuu ku saabsan yahay rafcu sawti, sawdka oo kor loo qaado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Xukunkiisa muxuu yahay? Ma bannaan yahay mise waa ma bannaana? Munan goynin musanifka xukunkii, muna sheegin, muna dhihin jaa'is oo hayru jaa'is, muna midna dhihin. Wuxuu iltifaatayaa oo fiirinayaa musanifka markaasoo kale masaladu inay tahay masala khilaafiya, oo culimada qaarkood baa waxay qabaan cadamu jawaazi rafci sawti mutlaqa, in sawdka kor loo qaado si ahaanba inayna bannaanayn. Qaar baa sidaa qabo, laga soo arooriyaa Maalik oo kale. Laakiin sida ku imaanaysa labada xadiid ee taxta hadihi tarjuma, tarjumadan hoosteeda ku imaan doona, waxayna tusayaan inay xukunku uu yahay atafsiil, in la kala saaro oo aan la dhehaynin ma bannaano si guud ahaaneed ama waa bannaantaha guud ahaan aan la dhehaynin, la leeyahay atafsiil. Tafsiilka iyo kala soociddana waxaa weeyaan wixii aswaad ah oo masjidka gudihiisa lala imaado oo nafci iyo maslaxo ay ku jirto ama xaajo iyo baahi iyo daruuro ay keento inay bannaan tahay. Wixii laakiin dhawaaqahoo masjidka gudihiisa la dhawaaqo, nafci iyo faa'iida ayna ku jirin, iska buuq iyo bulaan iyo laqad iyo hugun masaajidka gudihiisa lala imaaday iska ah, inayna bannaanayn. In labadaa loo kala qaado xadiidkuna, baabkuna labadaas xadiid buu keeni doonaa musanifka raximah allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allah: xadaثana Caliy bn Cabdillaah, Caliy bn Cabdillaahi Almadini, qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, qaala xadaثana Aljucayd ibn Cabdiraxmaan, qaala xadathanii Yaziid ibnu Khusayfa, Yaziid ibnu Khusayfata ibnu akhi Saa'ib, ninka uu ka warinaaye Saa'ibaa adeer u ah, walaalkii baa dhalay. Can Saa'ib ibni Yaziidin, Saa'ib ibnu Yaziid radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa qaa'iman kii taagan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisan taagnaa. Ashaa masjidka waxay u dhacaysaa masjid maxuuda, waa masjidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam fi lmadiina alnabawiya, masjidkii nabiga ee Madiine ku yaalay ayaan dhex taagnaa buu leeyahay ninka la yihahdaa Saa'ib ibnu Yaziid. Faxasabanii, waxaa isoo qaruuraxay oo isoo tuuray rajulu nin, ay ramaanii bilxasbaa, nin masaajidka dhex joogay baa dhagax igu soo tuuray quruurax ah. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa Cumar bnu Lkhadaab, waaba Cumar bnu Khadaab qofka isoo tuuraya. Tuuryo oo wax lagusoo asaga lagu soo jeedinayo wey, ee khadafkii iyo faniinkii qofka loola qastaayo wax lagu yeela ma aha, taa waa la nahiyey. Marka wuxuu leeyahay dhagax buu igu soo tuuray agtayda, haddaan saa u milicsaday intaan baa laga rabee, waaba Cumar bnu Khadaab qofkaas isoo tuuraya. Fa qaala wuxuu yidhi: idhab, orod tag oo faatinii ii keen bihaadayni, labadaas, laba nin oo hadlaysa oo kor u dhawaaqaysa oo masjidka gudihiisa hadhadlaysa. Wuxuu yidhi: labadaa nin igu yar. Fa ji'tuhu, Cumar baan u keenay, bihimaa, labadii intaan u yeeray baan soo kaxeeyey oo nidhi: amiir almu'miniin ba inii yeeraya, soo kaca. Qaala wuxuu yihi Cumar radia allaahu canhumaa, radia allaahu canhu Cumar: man antuma, war yaa tihiin? Man antuma, yaa tihiin? Aw min ayna antuma, xaggeed ka timaadeen? Labadaasuu marka shakiraawi wey, inuu ayaga nasabadoodii iyo waxay yihiin uu weydiinayey iyo inuu weydiinayo meeshay ka imaadeen iyo jihada ka imaadeen. Way caddahay inayn reer Madiina ahayn baa yuu ka fahmay Cumar radia allahu canhu. Dadkii reer Madiina ee masjidu nabiga ku xidhnaa, ee tarbiyada fahmay, ee aadaabta masjidka iyo jiwaari rasuul calayhi salaatu wasalaam fahmay, ee laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi tadbiiqiyey, nimankan oomaba ekee xaggay ka imaadeen buu yidhi. Qaalaa waxay dhaheen: min ahli Daa'if, reer Daa'if baan nahay.
Daa'if meel Maka aan ka sii dheereen, 70 kilomitr meelaha u jirta wey. Waxayna ahaayeen laba nin oo reer Thaqiifa, Thaqafiyiin bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cumar: low kuntumaa, haddaad ahaan laheedeen, min ahlilbaladi, beledkan Madiinaha dadka degan haddaad ka mid ahaan laheedeen, la awjactukumaa, waa ina xanuujin lahaa buu yidhi, bidarbi, waa ina garaaci lahaa, waa ina xanuujin lahaa, waa ina edbin lahaa. Oo maxaad noo edbin ood noo garaaci laheed hadday tahay su'aashu, jawaabtu waxaa weeye: tarfacaani aswaatakuma, sawdkiinni baad kor u qaadaysaan, fii masjidi Rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaam masjidkiisa gudihiisii baa, turficaani aswaatakuma birafcikumaa, riwaayo kale bisababi rafcikumaa, koryeelidiinna aad aswaaddiinna kor u qaadeen, fii masjidi Rasuuliillaah, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha masjidnimada miyaa mise kownuhu masjid rasuuli uu yahay weeye cilladu? Waa masjidnimo iyo weliba dheeraad. Masjid oo dhan lama ogolo. Iyaakum wahiishaat alaswaaq buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Bulaanka iyo hulumka suuqaqa lagu hayo masaajidda ha keenina. Haddana masjidkii nabiga calayh salaam waxaa u sii dheer, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba dhinaciisa ku xabaalan, xayan wa mayitanna nabiga edab buu inaga mudan yahay, oo in dhawaaq iyo qaylo nabiga agtiisa lala imaado lama ogolo. Marka ma masjidka nabigaad ku dhawaaqaysaan, ku qaylinaysaan, saasaa inii garaaci lahaa buu yidhi. Waxaa laga fahmay haddayna labadaa laba ninoo reer Madiina ahaan lahay inuu garaaci lahaa. Waxaa kaloo laga fahmay in loo cudurdaaro qofka jaahilka bijahlihi, qof jaahilahoo maanta un ka dhacday oo xoogow turaanturaa iyo simbirraxa ka dhacday, in loo cudurdaaro nugula boodin, ayadana waa laga fahmayaa. Cumar radia allaahu canhu iyo sida ugu adkaa shareecada ee diinta difaaceeda mar walbaba iyo aadaabteeda ugu taagnaa, ayadana waad ka fahmaysaa, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabada guud ahaan ayaa sidaa ahaa. Marka xadiidkaas maxaan ka fahanay? Waxaan ka fahanay laba nin oo iska hadlaayay ahaayeen, duruusna maynan akhrinaynin, khudba jumcana maynan akhrinaynin, wax kale oo faa'iido oo manfaca ah oo ay sheegayeen ma jirin. Laba nin oo ayaga dhexdooda isku buuqsan bay ahaayeen, ayagoo heli kara inay si hoose wax iskugu sheegaan. Marka dhawaaqa noocaas oo kalea waa la diiday. Qaala xadaana Axmed ibnu Saalixin. Axmed, alimaam Albukhaari raximah llah, Axmed buu yaa sheekhihiisa ka mida magacaas. Wuxuu leeyahay Ibnu Mandah Alasfahani: kulamaa qaalahu albukhaariyu fi ljaamici Axmed fahuwa Axmedu can ibni Wahbin. Axmedu can ibni Wahbin hadduu ku yidhahdo Imaam Albukhaari fii jaamicihi, kitaabkiisa jaamaca ah, Axmedu can ibni Wahbin, fahuwa Axmed ibnu Saalix Almasriy, waa Axmed bnu Saalix Almasri. Lianna waxaa jirtaa Axmed ibnu Ciisa Atustri, Axmed ibnu Ciisa Atustri baa jira, shaykhu Albukhaari. Kaas marka Ibnu Wahbi kama wariyo. Haddaad aragto Axmed yarwi can ibni Wahbin ka warinaya, fahuwa Axmed ibnu Saalix Almasri weeyaan. Qaaciduu ku siiyey Ibnu Mandah Alasfahani raximah allahu tacaala. Qaala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbi Almasriy, qaala xadaanii, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaab الZuhriy qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Kacb bnu Malikin, Cabdullaahi bnu Kacb ibni Malik, ana Kacb ibnu Malikin radia allaahu canhu alansaariyi almadaniyi shaaciri, saxaabigii jaliilkaa weye, radia allahu canhu, ansaariga ahaa, reer Madiinaha ee shaacirka ahaa, shucaraa'i saxaaba buu ka mid ahaa Kacb ibnu Malik radia allahu canhu. Akhbarah, wuxuu u sheegay wiilkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi bnu Kacab, annahu taqaadaa, inuu deen uu ka dalbay ibna Abi Xadradin, ina Abi Xadrad. Magaciisa waxaan soo sheegnay xalayto, magaciis ya Cabdullaahi wey, Cabdullaahi bn Abi Xadrad. Daynan, dayn buu ka dalbay, lahu, asaga uu ku lahaa, Kacabkaa lahaa, calayhi, ibn Abi Xadrad korkiisa, fii cahdi rasuuli llahi sal slam, xilligii nabiga, fi lmasjidi, taqaadaa fi lmasjidi, masjidka gudihiisuu kaga dalbay oo ku qabsaday. Fartafacad, waxaa kor u kacday, aswaatuhumaa, dhawaaqoodiiyo sawdkooda kor u kacay, oo midkana wuxuu leeyahay xoolahayga isii, masjidku ka helay ninkii asaga ay deynta ka qabay, isaguna wuxuu leeyahay inaad iga dibdhigtay ii sugtayo inaad iga dhinto. Fartafacad aswaatuhumaa baa kor u kacay, xataa samicahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlay, wa huwa fii beytihi, nabigoo gurigiisa ku jira dhawaaqoodii maqlay. Fakharaja ilayhimaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu ka fayday, sajfa xujratihi, qolkii iyo gurigii uu ku jiray, muxuu ahaa, asturkiisii iyo daahiisii.
Daahii iyo asturkiibuu saa iskaga qaaday si madaxiisa uu u tuso. Wanaadaa, markaasuu dhawaaqay nabiga calayh salaatu wasalaam, yaa Kacab binu Maalik buu yidhi, yaa Kacab binu Maalik, yaa Kacab. Qaala wuxuu yidhi Kacab, labayka yaa rasuula Allah, waan ku ajiibay ijaaba bacda alijaaba mutlaqahoon muddo ku qaydinay waqti toona mar walbaba haya baan ku leh. Fa ashaarahu biyadihi, rasuulka calayhi salaam baa gacanta u ishaaray, an daci shatra, nis ka deji, min daynika, dayntaada aad ku lahayd ninkan asagaa dhalbaayo walaa wax iga dhin, nis ka deji buu yidhi. Waxaa laga yaaba nabigu inuu fahmay niska kale inuu heli karo oo uu bixin karo. Qaala Kacab wuxuu yidhi, qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay. Qaala rasuulu lahi inuu qad facaltu yidhaahdo waa un ta'kiid, amarkaa nabigu uu bixiyey waaba horay ka sii fulayaba tilqaa'iyan. Hadduu nabigu calayh salaam yidhi sidaa yeel, waa inuu yeelo wey, laakiin qad facaltudan waa u adkeenaya. Qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi, qom, war adna istaag, Ibn Abi Xadradow, faqdihi, daynta bixi biyu nabiga sala allah alay wasalam. Bil Ramadaan bay ahayd, nabigana wuxuu rabay inuu soo baxo oo saxaabada u soo baxo oo leylatulqadar uu u sheego habeenka ay tahay, habeenka leylatulqadarka ay tahay oo loo sheegay buu rabay inuu saxaabada u sheego, dhowr habeen hebel weeyaan ogaada. Hadda kadib ayadaa un tarkiiziya oo ka faa'iidaysta, wixii kale oo dheeraada. Marka murankoodii dartood baa nabiga la halmaansiiyey sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna sheegay inay khayr inigu jirtaa laga yaabaa leylatulqadar inaad halmaantaan. Maxaa yeelay maxaa khayr oo lala imaanaya leylatulqadar raadinteeda darteed? Intaasoo habeena ayaa la soo jeedaa oo la taraawiixaya oo la cibaadaysanaya oo la daacaysanaya, markaasaa leylatulqadarkii dana isagana la heli, intii kaleo khayrkana waa la helay. Marka haddii leylatulqadar la dhiha waa habeen hebel, habeenkaa umay dadku masaajidka ka soo buuxin lahaayeen oo ay culays saari lahaayeen. Marka hal habeenoo la ogyahay leylatulqadara oo si sariixa loo sheegay ma jirto, calaamooyin waa jirjiraan. Saas darteed bacd albuldaan, waddamada qaar muslimiintu 27-ka ayaaba leylatulqadarka ay meel dhigteen inay 27-ka tahay, habeenkaasaa lasoo buuxin, wixii ka dambeeyana guryaha lagu noqonaya. Marka sidaas waxaad moodaa inaan sawaab ahayn, liannahu 21 bay mar noqotayba leylatulqadarka xilligii nabiga sala allah alay wasalam, xadiis Abi Saciid Alkhudri, mar bayba 21 noqotay qatcan oo ay ku gooneed. Marka leylatulqadarka way gurguurtaa, habeenaha witirka 10-ka dambe waa imaan doonta masaladeeda insha Allah. Laakiin waxaan uga jeedna waxaa weeye markuu nabigu lahaa inaan inii sheegaan damcay, fatalaaxa rajulaani min asxaabii buu nabiga sal slam, laba nin oo saxaabada ka mid ahaa murmay. Labada nin ee saxaabada ka mid ah murma waa kuwama? Waa kuwan Kacab binu Maalik iyo Ibn Abi Xadrad, labadan ay ahaayeen. Naam, xadiidkan wuxuu u keenay Bukhaari raximahullah inuu janaaxi kale uu daliilkiisa keeno, haddii nafci uu jiro iyo maslaxo ama xaajo qofka ay u keentay inuu dhawaaqo dantiisa uu qaylanayo, waa ku dhex dhawaaqi karaa. Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan buu nabigu sal slam, ninka xaqa iska leh hadal iyo oraah iyo inuu hadlo oo wixiisa sheegto oo u weydiisto iyuu xaq u leeyahay bu rasuulka calayhi salaam. Marka waa xaajo wey, kala dhexgalka nabiga kala dhexgalaayay iyo sawdkiisaasna iyaduna maslaxo iyo manfaco wey. Taas marka hadday tahay dhawaaqa dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alxilaq, alxalaqi iyo alxilaq, xaada la kordhaba hoos labadaba waa la sheegaaye. Xilqa in loo fadhiisto, waljuluusi iyo la fadhiistana fi lmasjid, masaajidka in xilqa loo fadhiisto masaajidka oo duruus iyo wax dhegaysi ama khudbo ama muxaadara ama duruus loo fadhiisto, arrinta ayadaa waa shu'uunta masjidka loogu talagalay, waana dowrka masaajidka uu qaatay ka mid in xilqaat ulcilmi iyo xilqaadka iyo kulanka muslimiinta masaajidka kulmaayaan iyo khudbooyinka dhegaysigeeda iyo lagu kulmo laiskugu imaado, ama xilqaad qur'aaniya qur'aanka lagu akhristo oo xilqa loo sameeyo, waxay ka mid tahay shaqada masaajidka ka mid. Salaada keliya in la tukado laga tareera maaha. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal alasdiy Albasri qaala xadathana Bishr bnu Mufadal can Cubaydillaahi can Naafic, Cubaydullaahi Alcumari wey kan, Cubaydullaahi Alcumari, Cubaydullahi bn Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma Alcadawi, qaala wuxuu yidhi, sa'ala rajulu nabiya, nin baa nabiga su-aal weydiiyey calayhi salaam, wa huwa nabiguna cala mimbari, mimbarkii uu saaran yahi. Maa taraa buu yidhi, maxaad u aragtaa nabi allow, ra'yigaada muxuu yahay ama aragtidaada, ama ma ahee cilmiguu weydiinaya, maa taraa, masale cilmigaan kaa rabaa, fii salaati leyli, habeenka salaadiisa sead u aragtaa in loo tukado? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, mathnaa mathna, laba laba loo tukan, marka laba ragcadood la tukadaba waa la salaamo naqsani, saasaa loo tukada salaatuleylka. Haddaad witirka o dhan raacinayso oo salaadii shafcigeedii witirkeeda isku qabatana, way ku bannaantahay inaad saddex isku xidho ama shan isku xidho ama toddoba isku xidho ama sagaal isku xidho, way ku bannaantahay.
Oo haddaad sagaal isku xidho markaas laba ataxiyaad, marka sideedaadna waad fadhiisan, marka sagaalaadna waad fadhiisan kartaa. Ama saddexda iyadu hal ataxiyaad bay leedahay, sayna salaada maqrib u shabihin. Mathana mathana, laba labo haddaad u tukato, sax wey. Fa idaa khashiya subxa, qofkii salaatuleilka u kacay hadduu salaada subax ka baqo inuu waaga ku dilaacu ka yaabay isagoo shafcii laba laba tukanaya, sallaa waaxidatan, ragcad buu gadaal ku khatimi oo tukanaya. Fa awtarat, ragcaddii waxay witri ooga dhigaysaa low asaga maa sallaa wuxuu tukaday oo min ashafci shafci ah. Laba laba u soo tukanayo shafci tires leeg beed. Waxaa la rabaa aakhiru salaadda wax ugu dambeya inay witri noqoto. Marka haddaad salaada subax la gaarana witrka waqtigiisa waa dhammaaday. Haddaad marka ka baqdo witrkii inuu kugu dilaaco waagii witrka adoon tukanin, ragcad witra ku khatim buu nabigu sala allah aleh wasalam. Wa inahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray, inahu kaana yaquul, nin kale waa Naafic, yaquulu waxa wax dhahayana waa Ibnu Cumar. Wa inahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cumar: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda bileyl habeenka aad tukanaysaan, witran tire isdheer ka dhiga. Oo haddaad rabto inaad afar ragcadood tukato habeenkii, ragcad shanaadna ku dar. Haddaad toddoba ragcadood inaad tukato rabto, mid maarata sagaalaad, muxuu ahaa, toddoba sideed haddaad inaad tukato rabto, mid sagaalaad ku dar, wahaakada. Faina anabiya sal slam ma amara bihi amray, faina anabiya amara bihidaasa xadiidkii wuxuu noqday marfuuc ila nabiy sala allah alay wasalam. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra waa xadiid marfuuca ila nabiyi sala allah alay wasalam, gadaal buu ka rafciyey. Faina anabiya sal slam amara bihi, sidaa amray. Qaala, marka xaggee laga fahmay alxilaq waljuluus fi masjid? Xadiidka ma ku cadiya mise kuma cadda? Mararka qaar tarjumada iyo xadiidku mudaabaqadooda waa daahir, wax muuqato wey, waa iska caddahay. Mararka qaarna xoogow qarsooni baa ku jirta, waa yar qarsoon tahay oo in imcaanu nadar hoos loo fiiriy u baahan tahay. Hadda ishan oo kale waxaa laga fahmi karaa wahuwa cala almimbar, nabiga mimbar buu saaran yahay calayhi salaam. Mimbarna waxaad og tahay khadiib fuulay oo khudbaynaya, dad baa hortiisa oo u khudbaynaya, keligii iskama taagna. Dadkaa marka waa dad dhegaysanaya oo masaajidka fadhiya oo ku soo jeeda wey, halkaasa laga fahmaya. Qaala xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Saduusi, laqabkiisuna Caarim. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub ibn Tamiim, Ayub ibn Abi Tamiim, Ayub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma, ana rajula nin baa jaa u yimid ila nabiy sal slam wahuwa yakhdub, nabiga khudbaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa salaatu lleyl? Salaatuleylka see loo tukadaa, nabi Allow? Faqaala: mathna mathna, laba laba u tuko. Faidaa khashiita subxa, subax haddaad ka baqdo inuu waaga kugu dilaaco, hadduu dilaaco witrki waqtigiisi baa tegiye, fa awtir biwaaxidatin, witr halku witir. Ilahayna witrku jecel yahay. Tuutir laka, waaxidadaas waxay witri kaaga dhigaysaa maa qad sallayta, wixii aad tukato shafci ah. Qaala Waliid ibnu Kathiir wuxuu yidhi: xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi ana bna Cumara xadaahum ana rajula nin baa naada nabi u dhawaaq sal slam wa huwa fi lmasjid. Marka wahuwa fi lmasjida waxay ku faa'iidaysay khudbada nabiga uu khudbaynayo. Waxaa dhici karta meel kale inuu ka khudbaynayo banaanka, oo khudbada masaajid keliya lama dhaho. Marka inuu masjidka gudihiisa ahayd bay intan dambe tacliiqan uu ku faa'iideeyey si ay u daabaqdo tarjumada, u daabaqdo, si ay tarjumada u daabaqdo oo u daabaqayso. Nacam, wa huwa fi lmasjidi tacliiqaasna oo ninka la yidhaahdo Alwaliid ibnu Kathiir tacliiqiisaasi alimaam Muslim baa wasliyey min ariiqi Abi Usaamata can Alwaliid, Waliidka naftirkiisa Ibnu Kathiir, marka mawsuulun fi saxiix Muslim. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata ana Abaa Murata mawlaa Caqiil ibn Abi Taalib, ninka Abaa Mura la yidhaahdo oo Caqiil bin Abi Taalib mawlihiisa uu ahaa, Caqiil baa xorey, akhbarahu wuxuu u waramay ninkaas la yidhaahdo Isxaaq can Abi Waaqid Ilaythi buuna ka wariyey, qaala baynamaa rasuulu llah, wuxuu rasuulka calayh salaam xilli fi lmasjidi, masaajidka uu ku jiro, faaqbala alaaatu nafar, saddex qof baa soo qaabishay fi lmasjiddaasoo ka rabaa, masaajidku ku jiray, saddex qof baa soo qaabishay, xilqaa lagu jiray. Marka waxaan ku soo marray fi baab alcilmi wannaasu macah, wannaasu macah. Marka wannaasu macahu daasaa sariix ah oo caddaynaysa in nabiga calayh salaatu wasalaam markay saddexdaa nin ku soo baxeen inuu xilqa uu hor fadhiyey oo saxaabadiisa iyo waxba uu barayay. Faaqbala alaaatu nafarin, saddex qof baa soo qaabish. Faaqbala inaan, laba way soo qaabileen, ilaa rasuulilah, xagga nabiga toos u soo aadeen. Wadahaba waaxidu, midna waa iska tegay oo xalqadii iyo masjidkii uu ku soo socday waa ka leexday. Fa ama axaduhaa, midkood labadii soo qaabish, fara'aa wuxuu arkay furjatan, meel bannaan, xilqada ka bannaanoo, fajalasa, waa fadhiistay. Xilqadii saa u garaangarsaneed buu arkay meel ka bannaan, halkiibu intuu dad soo dhaxay iska dhex fadhiistay oo buuxiyey. Halkiibuu buuxiyey. Marka waa soo galay xilqadii oo waa soo dhowaaday, khayrkii wanaaggiina waa u soo dhowaaday.
Ama alaakharu midkii kale fajalasa wuxuu iska fadhiistay khalfahum, xalqadii iyo dadkii fadhiyay gadaashooda meeluu fadhiistuu waayey oo u bannaan. Marka wuxuu yidhi waxba dadkaa musaaxamaynin, waa iska xishooda, halkaasuu iska fadhiistay. Falamaa faraqa rasuulu llahi sal ly slam, markuu nabiga bogay, oo hadduu rasuulku hadlaayo ama darsi akhrinaayo ama uu khudbo masjid ka hadlaayo, inta badan mudaakhalaat ma samayn jirin. Su'aalaha la weydiiyo ilaa fii xaala daruura, xaajaba inay jirta mooyeene, dib buu u dhigi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Laakiin mararka qaar hadday xaajo daran imaato oo ninka su'aasha weydiinayo in loo jawaabo waxay keenaysaa inuu haddaba uu dhaqan geliyo. Ninkii soo islaamay ee nabiga khudbaynaya yidhi rajulun gariib, waxaan ahay nin qariibah, qariibulcahdi fi lislaam, laa yaclamu maa diinuhu, diintiisa waxba ka garanayn. Marka bar buu yidhi, hadduu salaaddii raba in la baro u baahan yahay. Mimbarka waa ka soo degay nabiga alayh salaatu wasalam, markaasuu kursi qaatay, waxbuu baray, kadib uu ku noqday mimbarkiisa rasuulka alayh salaatu wasalaam. Markaasoo kale xaajaa timid, laakiin haddii kale dib buu u dhigan jiray. Falamaa faraqa rasul lah markuu bagay qaala wuxuu yidhi alaa ukhbirukum, miyaana inaga sheekeyna cani halaaa, saddexdii nin ee nagu soo baxday ma inaga warramaa? Oo saddexdaa nin waxbay xumbaarsan yihiin, xikmad iyo sir baa ku dhex jirtay, noo sheeg baa ku jirta. Ama axaduhum midkood fa aawaa ila allah, ilahay buu u soo dummay. Fa aawaahu allahu, ilahina waa soo dumay, khayrkii buu u soo dhowaaday. Intaad khayrka u soo dhawaaduu rabbi kuu soo dhowaanaya. Idaa taqaraba cabdii, waa kuu ilahay lehy subxaana wa tacaala, hadduu ii soo dhowaado yani diraac iyo shibri, waa kii mar dambe harwalatan la gaarsiiye. Marka intaad khayr ku soo dhawaad buu rabbina khayr kuula soo dhawaay subxana wa tacaala. Faawaahu allah. Wa ama alaakharu midkii kale fastaxya, waa xishoodayoo dadkii inuu ciriiriyuu ka xishooday. Fastaxya allahu, ilahay baa ka xishooday minhu xaggiisa, khayrkiisa halkiisa lagu siiyey. Wa ama alaakharu midkii kale fa acrada, waa kii jeedsaday oo iska tegey. Fa acrada allahu canhu, ilahay baa ka jeedsaday. Marka xadiidka waxaa weeya runtii meelaha khayrka in laga leexdo, laga tago, wixii ugu xaajo kugu xumbaaraysa aysan jirin, waxay keenaysaa nasiib darro iyo shaqinimo. Qofkaa qof aan wanaagsanin oo khayr laawa inuu yahay, meelaha khayrka iyo masalaha khayrka lagu hayo iyo meelaha maarata aan imaanaynin ee danba ka gelaynin, qofka asagaa khayr weyn baa dhaafay, khayr weyn baa dhaafay. Nacam, laasiyama haddii niyad xumo u sii weeliso oo wanaaggaa iyo waxaa ka socda meeshaba uunan jeclayn, ayaduna waa ka sii darantah, waa ka sii xun tahay. Baabulistilqaa'i fi lmasjid, masaajidka intii la saaxdo qadaad qadaad loo saaxdo. Alistilqaa waxaa weeye inaad dhabarka aad dhulka saarto, qadaadka aad dhulka saarto, ood calooshan xagga cirka u duudo, yaa istilqaa la yidhaahdaa. Wa madi rijli, lugta oo la taago, oo intaad lug saa looga u taagtaa tii kale kor saarato, adoo jiifa, adoo qadaaqadaad u jiifa, saa u jiifa, inaad labadii lugood mid intaad taagto tii kale la kor saarto. Iska macruuf wey, waa la fahmaan malaynaya. Waxaa uma baana dadka inaan saaxina hadda, sooma yaayib ya soo waadix ma. Alistilqaau madi rijli iyo lugta oo la taago. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiy can Malikin ibni Anasin can ibni Shihaab الZuhriy can Cabaad bni Tamiim can camihi, adeerkii Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazaniy, adeerkii wey Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani, qaal annahu ra'aa rasuula allah, nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Zayd ah, saaxib alwudu baa la yidhahdaa, mustalqiyan isagoo qadaaqaa u jiifa fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, waadican dejiyey ixdaa rijlayhi, nabiga labadiisa lugood midood cala lukhraa, midda kale kor saaray. Kayfiyada waa loo saaxdaa. Marka inay bannaan tahay wey. Nabiga masjidkii buu jiifaa, labada lugood buu mid kor saaray, midii kale intuu mid saa loogu u taagay iyuu saa kor saartay wey. Arrintaa marka way bannaan tahay. Waa goorma markay bannaan tahay? Haddii dee aan aamin laga yahay cawradii inay faydanto, inkishaaf alcawra. Walidalika alimaamu Muslim raximah llah laba xadiid buu isku xujisiiyey. Caadada imaam Muslimna waxaa weeye naasikh iyo mansuukhu isku xujisiiyaa. Markaasuu wuxuu hormariyaa mansuukha, naasikhana ka dambeysiiyaa. Marka mustalqiga oo la nahiyey baa jirta iyadana, xadiis ku so aro saxiixa. Haddii kaa la nahiyey iyo midkan iska hor keena, see lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinaya waxaa weeyaan inaad tirahdo midkaasaa la nasakhay, waxaaba ka fiican haddii jamacba suuroobayo, jamacba hadduu suuroobayo, qaar baa naasikh leho waa la nasakhay leh. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo, in la dhaho hadba xaaladda qofka maro weyn buu haystaa oo hadduu lugta kor u qaado ayna cawradeeda faydmaynin, cawradiisa ayna faydmaynin, sarwaal buuba qabaaba, qofkan wax dhibaataa ma laha. Laakiin hadduu yahay qof maro yar qabay oo asagoo maradii yar qaba lugta kor u sii taagay, cawradiisa faydmaysa, cawradiisa faydmi. Marka cawrada in la faydana ma banaana, taxadar in la muujiyaa la rabaa oo dadku ayna si fudud iskaga fududaysanin. Dadka qaar aad iskama sii galaan macawisaha iyo markay qabaan, yani aad oo inuu isdhiibsado oo isilaaliyo oo mar walba gacanta ku hayo, waxaa laga yaaba inuu aad u tasaahulo oo cawradiisa ay faydantaa dhici karta inay faydanto. Saas marka hadday dhacayso cabsidaa laga qabo, saa ha u saaxanin, saa ha u saaxanin.
Wa can Ibni Shihaab waxaa laga wariyey, macduufun cala alisnaadi qabla wey, tacliiq ma aha, siduu Xaafid Ibn Xajar leeyahy raximah allahu tacaala. Yani sanadka Ibni Shihaab hadda bilowday kaa horuu ku cadfan yahay riwaayata Cabdullahi bn Maslama can Malik can Ibni Shihaab baa hadda soo martay. Haddana iyadii waata isla markeedii oo Ibni Shihaab lagaaga bilaabay, sanadka intiisii kale soo ogaatayay. Wa can Ibni Shihaabin can Saciid bn Musayibin qaal, marka riwaayada Ibni Shihaab wuxuu ka warinaya Cabaad bnu Tamiim, haddana wuxuu ka wari Saciid. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cumar, wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab, wa Cuthmaanu iyo Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhuma, yafcalaani kuwa sameeya dalika, sidaasay samayn jireen, sidaasay samayn jireenoo jiifka noocaasay u saaxan jireen, waxba dhib male. Marka kayfiyada qofka uu u saaxdo dhammaan way bannaan tahay, maa cada alimbitaax, maa cadaa alimbitaax. Imbitaax waa maxay? Afgembi wey. Afgembi inuu u saaxdo qofka oo caloosha dhulka saaro oo afka iyo gafuurka dhulka saaro, kayfiyada ayada manhiyu canhu wey. Nabiga alay slam wuxuu ku magacaabay dadca yaqdubuhu Allah subxana wa tacala, waa jiif iyo kayfiye hurd saaxasho Ilaahay uu caroodo subxaanahu wa tacaala. Mid jiifo intuu saa ugu dhufta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nooca ayadu lama ogol, lakin wixii kale ama midig u saaxo ama midig u saaxo ama dhabardabar u saaxo, waxba dhibaato ma laha. Baabu lmasjidi yakunu fi ariiqi, masaajidka waddada agteeda laga dhisay, jideedka dadka marayaan iyo gurigaada hortiisa waddada u dhow oo masaajid ka dhisto, min kayri dararin binnaas, wuxuu dadka la dhibaynin. Hadduu dadka dhibaayo oo musaaxamo keeni oo ridyi wadadii dadka maarata gawaarida maraysa oo kale iyo dadkii maraayay iyo gaadiidkii iyo waxa uu dhibaayo, markaas ayaga lama ogolo. Min kayri dararin binnaas, dadka hadduuna dhibaynin masjidka asaga ah, liannahu laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar waa qaacida min qawaacid alkuliyaati alkubra bay ka mid tahay, weliba kuwa waaweyn bay ku jirtaa shanta. Wabihi qaala xadiid, wabihi qaala Alxasanu wa Ayuub wa Malik, sidaasay ku tageen Alxasan Albisri iyo Ayuub bin Abi Tamiima iyo Malik ibnu Anas, imaamkaas. Saddexdaas sheekh imaam waxay qabaan inay dhibaato lahayn masaajidda in waddooyinka iyo meesha la marayo lagu aqdhiso, laakiin shardigaasaa taagan, min hayri dararin binnaas baa taagan, waana madhab ljamhuur, madhab ljamhuur wey. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Cuqayl can Ibni Shihaabin qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr baa i warramay ana Caaishata zawja nabiyi sala allah aleh wasalam qaalad, waxay tidhi: lam acqil, ooma caqlinin, abawaya, labada i dhashay, ilaa wahumaa, iyaga oo labaduba yadiinaani ka diin dhigan baan u caqliyey addiina, diinta Islaamka. Haddaan caqliyo indhaha kala qaadayba, hooyada iyo aabbahay oo diinta Islaamka ku dhegan baa indhaha u kala qaaday bay tiri. Wax jaahiliya oon ku soo gaarayba maba jirta bay leedahay. Aabbaheed Abubakr Sidiiq iyo hooyadeed Umurumaan labaduba waxaad arkaysaa de Abubakr isaga waaba awal man aslam, Umurumaanna inay ku raacday zawjkeedii oo islaamtay, awal man aslam bay ka mid ahay, iyadana dadkii u hor islaamay bay ka mid ahayd ee u horreeyey. Marka iyagoo diinta Islaamka haysta uma indhaha ku kala qaaday bay tiri. Walam yamura calayna, nama soo marin nabig, yowman, maalin nama soo marin, ilaa yaatiina fiihi, waa noo imaan jiray maalintaa dhexdeeda Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Maalin kasta nabigaa noo imaan jiray, weliba darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, bukratan wa cashiya, nis hor iyo nis dambo. Waxaasaa saaxiibnimo dhaha, hadihi suxba, saaxiibnimada wataas dhabta ah, dadku inay isbooqdaan, iska warhayaan, is ogaadaan, wixii duruuf oo umuuraha kala haysata laisla ogaado, wixii maarata wanaag iyo khayra laisku gudbiyo, lais ogaado, laisbooqdo, taasaa suxba ah, taasaa suxba ah. Taas reer magaalka, midda reer magaalka ee waddooyinku la isku arkay iyo jireedka un lisdardari un, taas ma aha. Suxbada waxaa weeye inaad saaxiibkaa u qasado ood u tagto, hadduu faadil yahay, hadduu mafduul yahayba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afdal lkhalqi wuxuu salaamaya oo booqasho ugu socdaa saaxiibkiis oo uu ka fadli badan yahay, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu booqasho ugu tagayaa. Ajir badan baan lagu sheegay ziyaara liajli illah, qofka walaalkaa loo ziyaarto. Waa kii malag qof loo dhigay oo uu dhihi jiray: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isoo diray arrintaa ayada inaan kugu bishaareeyo. Darafay nahaari bukratan wa cashiya, gaar ahaan de markii xaalado gaara jirta oo lagu jiro xaalad qurbe ah oo dadku ay isku baahan yihiin oo xaalad ay jirto cadow iyo dhibaato iyo wax laga baqaayo, waa in si gaara la isku ogaado oo xogta la kala qaato. Xogta la kala qaato, maxaa soo kordhay, xaggeen ku baxnaa, seen yeellaa, laisweydiiye wey. Uma badaa liabi Bakr, wuxuu leeyahay Abubakar waxaa u muuqatay bay leedahay Caaisha, kadib waxaa u muuqatay inuu masaajid iska dhisto. Badaa liabi Bakr, waxaa u muuqatay ra'y oo muxuu yahay? Fabtana masjida, masaajid buu dhistay bifinaa'i daarihi. Xadiidka waa mukhtasar, waa gaaban yahay. Fii baab alhijra buu ku keeni musanifka raximahullah isagoo mudawal oo dheer, wuxuuna ku saabsanaa xilligii intaan weli la hijroonin, dhibaato badan markii nabiga iyo asxaabtiisa loo geystay, nabiga iyo asxaabtiisa dhibaato badan markii loo geystay oo aad loo dhibay. Dadkii aad loo dhibayo waxaa ka mid ah Abubakar laftirkiisa oo nabiga calayh salaam difaacaya oo garab taagnaa oo mar walbaba waa runtii lahaa sala allah alay wasalam. Nabiga markuu wax laga soo sheegaba.
Markaasuu markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ogaba tago Makaba iskagaba tagaba oo uu ardada Ilahay soo warwareego oo kaba tago. Ibnu Dakhina nin la yidhaahdo yaa isaga oo ka baxay Maka dhexda ku helay. War maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi waa laysoo baxiyey, qoomkaygii baan la noolaan waayey, diintaydii iyo cibaadadaydii baa laygu dhibay, saa darteed waxaan rabaa inaan ardada Ilahay iska warwareego. Markaasuu wuxuu yidhi adoo kale ma baxo lamana bixiyo. See loo bixinayaa nin intii nabiga ay Khadiijo ku tiri ayuu ku yidhi inaka lataxmilu lkalla watasilu raxima wataxmilu lkalla wa tuqri'u dayfa watacuun cala nawaa'ib alxaqi watasilu raxima. Oka qaybihii o dhan waa sheeg, isku tilmaan bayba noqdeenba. Nin laguba nool yahay bay ahayd oo ummadda maarata shu'uun ijtimaac umuuraha dadka u taaganba bay ahayd. Ma nin la quuri karo la bixin karaaba tahay, caqli ma qabaanayna ka celiye, waa soo celiyey. Quraysh buu kaga hadlay. Waayahay, waxay dheheen adiga magangelyadaadaan ku magangelinay ha joogo. Muddo markuu joogay yuu masaajid iska dhistay. Marka waxaa lagu ogaa yuuna dhawaaqinu hadlin, gurigiisu ay ku cibaadaysto. Markaasuu masjid iska dhistay. Den ibtanaa masjidan bifinaa'i daarihi, fakaana wuxuu aha Abubakar yusallii fiihi kii ku tukada, wayaqra'u lqur'aan, qur'aankana waa akhrin jiray. Fayaqifu calayhi, waxaa kor istaagi jiray markuu qur'aanka akhriyo, tadaburka ku akhriyo, khushuuc ku akhriyo, oohin ka imaato, waxaa ku soo aruuri nisaau lmushrikiin, haweenkii gaalada, wa abnaahum iyo carruurtoodii, yacjabuuna minhu, ayagoo la yaabaya, wayanduruuna ilayhi, fiirinaya qur'aanka uu akhrin macaankiisa, khushuucda iyo saamaynta iyo ku yeelatay. Haweenkii baa hab ku soo dhahaya, ilaa iyagu waxaan ku jira ragga ee xaqdiga iyo xasadnimada iyo niyad xumada kale iyo madaxnimo iyo magaalada lagaa qabsan iyo reebel iyo naga xoog badnaan iyo waxaan ayaga ay kuma jira haweenku, hadba meesha xaqa iska raaci karaan. Marka yanduruuna ilayhi, waa fiirinayaan. Wa kaana Abubakar, ila qaarkood waxay dhihi jireen nin reer Banu Haashima ha ma aqbala inay dhihi jireen, kuwa kalena waxay dhihi jireen nin Qurashi ah annaga ma yeelayn, carabta kale. Yuhuudna waxay dhihi jireen nin caraba, qolaba qolada kale. Marka waxaas u diidi jireen. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan nin bakkaan oohin badan buu ahaa, laa yamliku caynayhi, indhihiisa ma hanan jirin, idaa qara'a alqur'aan, markuu qur'anka akhrinayo. Qur'aankaba hadduu akhriyo ilintaa soo dhaafi jirtay. Radia allahu canhu wa ardaah Abubakar Sidiiq qur'aanku uu tadabburi jiray, saameyn marka yaqiinta uu qaba fiiri, ilinta soo dhaafi. Sidaasuu ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin qalbi jilicsan. Walidaalika markuu nabiga sakaraadayay, Caaisha waa tii laheed Abubakar waa nin qalbi jilicsan, dadka sawdka ma maqashiin karo. Cumar amar runteed bay ahayd, laakiin si kale ka waday. Faafzaca dalika, arrinkaa oohintaa uu oohaya Abubakar iyo haweenkii carruurtii mar walbaba ku soo aruuraya, si hayru mubaashara risaaladii iyo dacwadii u qaadanayaan. Faafzaca dalika wuxuu argagixiyey ashrafa Quraysh, Quraysh odayaashoodii iyo duqoydii difaaca ku jira islaamka hortaagnaa ayay arrintii walbahaarisay. Min almushrikiina ka mida ashraaftaas, ayagaa isku arkaa ashraaf inay yihiin indhihii dadka wey. Marka kuwii gaalada ahaabaa arrintii ka argagaxay oo waxaa la yidhi meesha maxaaba dugsi baa ka furmayba, dugsi yaaba ka furmay oo haweenkii carruurtii wax lagu baraayaba, qur'aankii bay dhegaysanayaan, mid walbaba ayadoo khushuucsan bay guriga soo noqonaysaa, ninkeedan bay ka baqi. Arrintii marka waxay keentay mar labaad ay u diidaan oo ay u dhawaaqaan ninkii Ibnu Daqiina, ay dhahaan ninka asagaa ballantii waa ka baxay, kaale naga qabo. Waa imaan doona insha Allah soo dheer. Baabu sala. Marka shaahidka hadda waxaa weeyaan gurigiisii iridkiisii buu ka dhistay masaajid, nina kuma dhibaayo. Baloodkaada haddaad masaajid ka dhisani oo wixii kuu imaada aad tujini oo dadkii agtaada uu iskaba maraayo oo ku arkayo, waxba dhibaataa male. Nina haddaada ku dhibaynin, nina haddaada ku dhibaynin, dhib male. Baabu salaati fi masjidi suuqi, masaajidka suuqa oo lagu tukada isagana. Wa sallaa Ibnu Cawn wuxuu tukaday, qaarkood Ibnu Cumar bay qorayaan, Ibnu Cawn iyo Ibnu Cumar. Ibnu Cawn hadda waa Cabdullahi Ibnu Cawn Ibnu Ardabaan wey, Ibnu Cumar waa saxaabi. Wa sallaa Ibnu Cawn baa wuxuu tukaday fii masjidin, masaajid buu ku dhex tukaday, fii daarin daar ku yaalay, yuqlaqu calayhim albaab, albaabkan loo xidhayo. Masaajid xaafaddii gurigiisa baloodkiisa ku dhex yaalay oo albaabka loo soo xidhi iska dhex tukan jiray. Taas marka waxaad moodaa Alimaam Albukhaari inuu ku radinayo Axnaafta. Oo Xanafiyada waxay leeyihiin haddii masjidkii masjid makshuuf oo dadka wargelayan ahayn oo qofku soo xidho, masjid lagu ictibaari maayo, lagu magacaabi maayo, saasuu ay dhahaan. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay wasalam qaal: salaatu ljamiici, jamaacada salaadeeda jamaaca lagu tukado, taziidu waxay ka ziyaadsan tahay o ka ajir badan tahay calaa salaatihi, qofka salaadiisa, fii beytihi uu ku tukado, wa salaatihi, salaadiisii, fii suuqihi uu ku tukaday. Marka fii suuqihidaasuu u jeedaa, hadduu qofka suuqiisa uu gobol iska dhigta ku tukado, ajirkiisibaa yar mooyeene salaaddii way ka ansaxaysaa. Kol haddii keligii uu suuq ku tukan karana, inuu masjidba ka dhigto oo dadka jamaaco ku tujiyana min baabi awla wey, waa min baabi awla. Wa salaatii fii suuqihi, salaadiisa suuqa uu ku tukada keligii wey ama gurigiisa, yay laga fadli badan yahay midda jamaacada ka fadli badan 25 daraja, 25 darajo, 27na waa soo aroortay.
Faina axadakum axadkiin idaa tawada hadduu weysaysto, intaa keliya ma ahee, ajir fara badan oo kalaa jira oo soo socda oo lagu helo masaajidkoo la soo aado. Faina axadakum axadkiin idaa tawada hadduu weysaysto oo fa axsana weysada u hagaajiyo, ixsaanu lwuduu'i isbaaquha wa muraacaata aadaabiha. Weysada axsana alwuduu, weysada hagaajiye, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa isbaaq in horta lala imaado. Isbaaquna waxaa weeyaan xagga tirada iyo xagga tayada, labadaas weeyaan. Alkamu walkayf, alkamu walkayf, inaad xubin walbaba aad dhaqdo, weliba wax ku darto intii waajibkeed, iyo inaad xubin walbaba saddex jeer iyo laba jeer iyo dhaqdo ayaa waxaa la dhahaa isbaaq la yidhaahdaa. Aadaabtana la ilaaliyo. Faaxsan idaa tawada faaxsan wa ata almasjida, masaajidkana u imaado, laa yuriidu isagoon doonayn ila salaata, waxaan salaad ka ahayn, ibtiqaa wajhi illahidi wey, ilahay dartii waa inay tahay, inama alacmaalu binniyaat. Lam yakhdu ma tallaabsado khudwatan tallaabo ilaa rafacahu allahu, ilahay wuxuu kor ugu qaadaa bihaa tallaabada sababta daraja, daraja kor loogu qaadi. Waxadda canhu wuxuu ka hoobiyaa khati'ah, dembi buu tallaabada kalena kaga hoobiyaa. Tana saar tana si u wada kor loo qaadayo, tana hoos loogu dhigaayo, ayuu socod wuxuu tagayaa masjidka isagoo dembiga laga dhaafay, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu galo. Walidaalika ku farxi jireen qaarkood masaajidka inay ka fog yihiin. Waidaa dakhala almasjida, markuu masaajidka galana, kaana wuxuuba noqonba fii salaatin, qof salaad ku jiroo kale ajirkiis, maa kaanat intay salaadu tahay taxbisu tii xabisaysa, watusallii waxaabay u ducaynaysaa u naxariis dalbi, yacni calayhi korkiisa almalaa'ika, malaa'igta u ducaynaysa, maadaama intuu daamiya fii majlisihi, majliskiisii alladii yusallii fiihi uu ku tukaday. Majlisihi aladii yusallii waxaa loo jeedaa masaajidkii o dhan baa loo jeedaa, masaajidkii oo idil baa loo jeedaaye, meesha uu salaada kaga baxay keliya maaha. Allahuma kfir lahu bay leedahay, ilah u dambi dhaaf. Waa tafsiir tusalli calayhi malaa'ikadii baa lagu fasiraya. Allahuma kfir lahu, allah u dhaaf. Allahuma arxamhu, u naxariiso. Maa lam yu'di, hadduuna dhib la imaaninoo yuxdith fiihi, uun masaajidka dhexdiisa ku soo darisiinin wax dhibaato ah. Yuxdith fiihidaas marka maa lam yudidaas fasiraysaa dhib oo uu ku soo darisiiyey, dad buu caayay, dad buu xantay, dad buu waxyeelay masaajidka gudihiisii, masaajidka dhib buu u geystay oo candhuuf buu ku tufay. Maa lam yuudi waxaa kaloo soo galay maa lam yuudidaasi dhib oo dhan. Yuxdith fiihina waa xadadkiiyo weysada ayna ka burin. Hadday weyse ka burto asagoo daahir masaajid iska dhex fadhiya, malaa'igu ducayn mayso oo dahaarada lagu borinaya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay tashbiikil asaabici, faraha oo saa la isku dhexgelgeliyo filmasjidi, masaajidka gudihiisa, iyo wagayrihi kayr lmasjid, oo gacmaha saa la isku dhexgeliyo, ma bannaanta mise ma bannaana? Wuxuu keeni doonaa musanifka raximah llahu axaadiistaas caddaynaysa inuu ay bannaan tahay, laakiin wuxuu iltifaadaya dhinaca kale bacd ariwaayaat oo ku soo arooray in la nahiyey, oo qofka hadduu soo socdo masaajidka u weysaysto, masaajidka soo aado, falaa yushabikana asaabic, ayuu farahiisa dhexgeliy, fa innahu fi salaat, salaad buu ku jiraaye. Marka tashbiiga la diiday ama masjidka markaad ku jirto ama salaad ku jirto ama u sii socoto, waxaa weeyaan maa kaana laciban wa cabatha, wax ciyaara, wixii ciyaarahoo dheeldheela lama ogolo. Adoo cibaado u socdo ama masjid ku jiro ama salaad ku jiro, tashbiiga lama ogolo. Laakiin wixii loola jeedo tashbiih ama loola jeedo caddayn, dadka wax loogu caddeeyo, masale loogu caddeeyo, washabaka bayna asaabicihi kalbunyaani marsuus ayuu ku tilmaamaya. Arrimaha noocaas oo kale hadday tahay iyo dadkii waqtigay fasahaadi doonaan, saa isku dhexgeli doonaan, soo socod, arrinta haddii caddayn ay tahay, waxba dhibaata malaha, waxba dhibaata malaha. Qaala xadathana Xaamid ibnu Cumar Albakraawi, Xaamid ibnu Cumar Albakraawi, can Bishr ibn Mufadal Alraqaashi, Bishr ibn Mufadal, qaala xadathana Caasim bn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillaahi ibn Cumar bn Khadaab Alcumari. Caasim ibnu Muxamed ayaa la yihahdaa, Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd waa Cumari wey, Zaydkaas waa Zayd bin Cabdillahi bn Cumar wey. Can Caasimin, Caasim ibnu Muxamed ibnu Zaydin, qaala xadaanaa Waaqidun, Waaqid ayaa noo waramay ayuu yidhi. Waaqidkaas waa Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd akhuu Caasim kaas wey, Caasimkan walaalkii wey Waaqidkan. Ilan Caasim maxaan idhi? Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd soo ma ahayn? Waaqidna waa Waaqid bnu Muxamed ibnu Zayd. Marka Caasim bay walaala yihiin. Qaala xadaanaa Waaqidun, Waaqid baa u warramay, bnu Muxamed ibnu Zayd, can abihi, aabihiis buu ka warramayaa, Zaydkaa wey, Zayd bin Cabdillaahi bnu Cumar, can abiihi can ibni Cumara, awowood bay ka warramay, Cabdillahi bnu Cumar. Waa silsila, riwaayat alabnaa can alaabaa, riwaayat alabnaa'i can alaabaa, riwaayat alasaaqiri can alakaabir. Ow ibnu Camar buu yiri, shaki buu geliyey in Ibnu Cumar uu ka wariya awowiisa ama Ibnu Camar. Ibnu Camar hadii la waa Cabdullahi de, Cabdullahi ibnu Camar bnu Caas wey, Alwaa'ili. Shabaka nabiyu bi nabiga alayh salam isdhex geliya asaabic fariis, fariisu saas ku dhex geliyey. Xadiidka marka sababta isagoo waa soo socdaa waxa keenay. Wa qaala Caasim binu Cali, wuxuu yidhi Caasim binu Caligan Waa Caasim binu Caliy bnu Suhayb, Caasim ibnu Caliy ibnu Suhayb Alwaasidi, sheikh Albukhaari. Wa qaala Caasim wuxuu yidhi, ibnu Cali ibnu Suhayb, xadaanaa Caasim bnu Muxamed. Caasim bn Muxamed ka soo mara wey, Maxamed bnu Zayd ibnu Cumar bn Khadaab. Samictu waxaan maqlay buu yidhi hada alxadiida, xadiidkaana maqlay. Waxaa le waa Caasim. Qaala xadaanaa Caasim bin Muxamedin, samictu hada alxadiida min abi, aabbahay baan ka maqlay buu yidhi. Falam axfadhu, kama xifdinin aabbahay xadiidka. Marka hore aabbahay baa ii sheegay, laakiin kama wada xifdinin, waxba ay dhaafay. Faqawamahu lii, waxaa ii toosiyey Waaqidun, Waaqid baa ii toosiyey buu leeh. Waaqid waa soo maray, ibnu Muxamed, can abihi, aabihiisa oo Muxamed ibnu Zayd ah ayuuna iiga wariyey. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay abi, aabbahay baan maqlay. Aabbaha marka waa Zayd ibnu muxuu ahaa ibnu Cumar. Samictu abi, aabbahay baan maqlay, wahuwa yaquul, isagoo leh, qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal slam, waa Cabdullahi bnu Camar, waa la isku hayeelanay. Qaala Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yidhi, qaala rasul sal slam, nabiga wuxuu yidhi, yaa Cabdallaahi bnu Camar, waa la caddeeyey, Cabdullaahi bnu Camarow, kayfa bika, xaalkaada muxuu ahaan doonaa, idaa baqiita, markaad baaqi ku ahaatood ku dhex noolaato, fii xuhaalatin, buunsho, min anas, dadka kamida, buunsho dadka kamida markaad dadka ku dhex jirto, waxaan dad ahayn oo qiimo badnayn oo aan toosnayn oo ammaanada iyo cahdiga midna aan ilaalinaynin, dad noocaasoo kale markaad soo gaadho, cumrigaada Alla ku gaadhsiiyo, see xaalkaada ahaan doonaa buu yidhi. Bi hada xadiidkii yani waa intaasuu ku joojiyey, kii hore ku mutaabacinaya. Bi hada wuxuu ku wadaa yani fii xuthaalati min annaas, marka dad buunsho ah. Xuthaalada waxaa la yidhahda waxaa ama waaga dheh ama buunsho dheh, qashriga, waxyaala qashi markii raashinkii waxaas galeydii iyo masagacadaydii iyo waxa laga reebay, iska reebay, qashirkaa la yihahda. Taas waxaa la dhahaa xuthaala. Marka bi hada markaasuu sidaa yidhi, shabaka nabi sal sl asaabicu, dad buunsho ah oon qiimo lahayn oo saa iskugu dhex jira oo arrinkoodo dhanba fii marjin uu yahay, aan kala hagaag toosnayn, saa iskugu dhex jira, waxoodoo dhan kala caddayn, markaad saa u dhex gasho, ku dhex jirto fii xuthaalati min annaas. Buunshaha ilan haddaad haddana dib u tubtumatood ama muxuu ahaa sabuulka intaad kala baxdo aad dib u gargaraacato, waxbaa kaaga soo bixi. Dad fiicanna oo ku dhex jira, dad xunna waa u badan yihiin. Marka shaahidku hadda waxaa weeyaan shabaka, tilmaam buu nabiga ku keenay calayhi salaatu wasalam, waa ku tilmaamaya, dhib male. Marka qaala xadathana Khalaad ibnu Yaxya Abu Muxamed Asulami, Khalaad ibnu Yaxya Abu Muxamed Asulami qaala xadathana Sufyaan Athawri wey kan, can Abi Burdata ibni Cabdillaahi bn Abi Burda can jaddihi can Abi Muusa buu ka wariyey. Inta waa isdhaleen, ayaga waa isdhaleen. Abi Burda bin Cabdillaahi bin Abi Burda can jaddihi Abu Muusa Alashcari yay ku abtirsanayaan. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu can nabi sal slam qaala wuxuu yidhi, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, ina almu'mina lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaan, dhis oo kale. Dhistu kama maaranto dhis kale in lagu qabto oo lagu adkeeyo. Marka muminku waa mumin kale, tacaawun baa ka dhexeeya, way iskaalmaystaan, wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysan, shartiga xumaantana way ka wada hortegaya ayagoo u siman, u midaysan, mid gaar loo cuni maayo. Kalbunyaan yashuddu bacdu, barkiis buu adkeynaya bacda marka kale. Dhistu si isku adkayso yay qofka muminka walaalka u adkeen, u xoojinaya oo isku garabaysanayaan, oo ka taagta daran kor loo qaadi, oo ka madluumka laga gardaraya loo gargaari, oo midka jaahilka wax la bari, oo isku dhex jiraan oo waa midaysan yihiin, oo cibaadada iyo khayrka iyo jamaacadaas ajir ku wada heli. Masaajidkii lagu wada tukaday jamaacadii meeqaa la isku helay? 25, soo maarti. Kalbunyaan washabaka alasaabica, nabiga markaasuu farihi saas ku dhex geliy, kalbunyaanidaasuu shabahaya, tilmaamaya. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandari qaala xadathana Ibnu Shumayl annadar, Nadar ibnu Shumayl wey, ibnu Shumaylkaas, qaala akhbarana Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn, can Ibni Siriin Maxamed can Abi Hurayrata qaal sallaa bina rasul lah sal slam baanu tujiyey ixdaa salaatihi alcashiy, labada salaadood salaatulcashi la yidhahda, duhurka iyo casarka cashi la isku dhahaa. Duhur markii la gaaro waxaa la garay galab baa la gaaray. Marka labadaas salaadood ee galbaha ah ee duhur iyo casr midkood ayuuna tujiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi samaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra waa sheegay labadaas salaad miday aheede, walaakin nasiitu ana, anaa halmaamay. Marka shakiga maanta qofku ka ahaaday waa ku cad yahay, waa Ibnu Siriin. Qaala wuxuu yidhi fasallaa bina ragcatayn, nabiga laba ragcadood buuna tukiyey. Salaaduna meeqay ka koobneed? Afar bay ka koobneed, rubaaciyeed ama waa duhur ama waa casr. Laba ragcadood buuna tujiyey, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama, waa istaagay nabigu, ilaa khashabatin, geed ama tiir dogob ah oo meeshan yaalay, macruuda la gudbay, filmasjidi, masaajidka saa loogu gudbay xaggiisu aaday, oo dhankii qiblada baan ahaynba. Tiir saa u gudban masaajidda marka la galaayo, masaajidii tiirar baa saa loo gudbi jiray si kabaha xagga loogu siibo ama loogu weysaysto, loogu fadhiisto. Marka tiir buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggii soo aaday, tiirkaasoo dogob Dodobkaasoo macruuda la gudbay fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa. Fataka'a calayha, khashabadii buu nabiga ku dangiigsaday oo ku tiirsaday, kaannahu qadbaan, sidaa isagoo cadhaysan, isagoo dadkii soo fiirinaya oon hadlaynin oo afka isku haya oo gacmihii intuu qabtay haddana dhabanka saa u saartay, kahayat alqadbaan, qof cadhaysan buu u egyahayba. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantii midigteed buu nabigu wuxuu dejiyey cala yusra, bidixii saa u saaray. Markaasuu shabaka isdhex gelgeliyey bayna asaabici, farihiisa. Wa wadaca wuxuu geliyey khadahu alayman, gacantiisa midigta ah, khadahu alayman, dhabankiisa midigta ah, calaa dahri kafihi lyusra, gacanta bidixda kafkeeda daahirka ayuu saa u saaray. Sidaa wey, sidaa weeyaan. Naam, sidan u saaray. Marka dhabanka gacantii bidixdeed iyo tii midigteed saa isku dhex geliyey, yaa midii bidixdeeheed daahirkeeda, kafkeeda daahirka ayuu saa u saaray dhabanka midigta ah rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa kharajat isurcaanu, kharajad waxaa baxay asurcaan, kuwii degdegay baa baxay, min abwaabi almasjidi bay ka baxeen, masaajidka albaabkiisii. Kuwa degdegay soo ma arkin, weligeed ba way jirta surcaanku oo sii kala daran yihiin. Waqtigii nabiga calayh salaam baaba jireen. Marka hadda waabaad arkaysaa de dadka waxaad ka baqi inay shaararka ka dildilaacaan iyo khamiisyaha albaabka isku qabanayaan. Ayib, wa kharajat isurcaanu, kuwii degdegay baxe, min abwaabi lmasjidi bay ka baxeen, min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisii bay ka baxeen, dhaqaaqoo tage. Faqaaluu waxay dhaheen kuwii fadhiyey ayaa dhexdooda, washwasha alqawm baa soo aragtay, fawashwasha alqawmu, dhexdooda kuwii fadhiyey baa hadalladii yaa hoos shuxshuxshuxshux waa shuxshuxleeyeen. Kuwii tagayna waxay leeyihin maxaa dhacay maanta? Fursad bay u arka, laba ragcadood baa la gooyey. Faqaaluu waxay dhaheen qusirat isalaatu, salaadii ma la gaabiyey ama waa la gaabi maanta? Wa fi lqowmi, qowmkiina Abubakar baa ku jira, wa Cumaru baa ku jira. Fahaabaa, waxay ka haybaysteen an yukalimaah, inay nabiga la hadlaan, waa ka xishoodeen. Abubakar iyo Cumar oo saxaabada ugu weynaa waa aamuseen. Nabiga inay su'aal weyd, inay isbedel inuu dhaco way arkaan, laakiin nabiga inay la hadlaan haybadii nabiga calayh salaatu wasalam bay ku hagaagi waayeen, waa ka haybaysteen. Wa fi lqowmi waxaa ku jira rajulu nin fii yadayhi labadiisa gacmood duulun ay dhaadheer yihiin, nin gacmo dhaadheer, yuqaalu lahu la yidhahdaba laqabkiisa Dulyadayn la yihahdo, gacmo dheere la yidhahdo ayaa ku jiray dadka meesha fadhiya ee saxaabada ah. Magaciisana Khirbaaq ibnu Camar baa la yihahdaa, Khirbaaq ibnu Camar Dulyadayn. Marka wuu gaabnaayo, gaabnidaasaa cagsi loo samaynayaaba bay qaar dheheen. Waxaa caddaysay fii yadayhi tuulun baa la soo artid. Marka ma aha in Dulyadaynku ay tahay kinaaya oo yani tasmiya cagsiya in lagu magacaabay, cagsi ma ahee, waa ficlan wuu gacmo dhaadheeraa. Fii yadayhi tuulun yuqaalu lahu Dulyadayn, Khirbaaq ibnu Camar. Qaal yaa rasuul Allah, kana isxajin waaye. Wuxuu yidhi rasuul Allow, anasiita ma halmaantay salaada oo labaad halmaan oga tagtay, am qusirat isalaatu, salaadii waaba la gaabiyey, min Allahi, xagga Alla laga gaabiy, waxyi baa soo degay. Qaala wuxuu yidhi lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. Horta gaabin iskaba dhaaf, xagga u tuur oo waxyi ma soo degin, halmaanna ma jiro aniga saan u arko. Suu u arkay nabiga calayh salaam buu ka hadlayaaye, xaqiiqatulamriga ma aha ee siduu asaga isku arkaayo wey. Ila qofka markuu sahwi ku dhacayo waa isla qumanya, markuu sahwi ku dhacaayo ee wax ka tagaayo, wax ku siyaadinayo, asaga sax buu isku arkaa. Marka tii buu nabiga ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu isqabtay haddana oo dib u shakiyey, akamaa yaquulu Dulyadayn buu nabig alay salam, Dulyadayn suu sheegay oo kale miya? Faqaalu waxay dhaheen nacam haa. Kuwa riwaayat laaxaad iyo lama qaadanayo dhe, waxyaabahay daliishadaan bay ka mid tahay. Laakiin middan waxaa weeye nabiga shaki baa galay, asagana waa soo taagan yahay, nabigana dhinac buu taagan yahay, tarjiix baa loo baahan yahay marka aqlabiyada in dadka kale ay kala rajaxaan oo kala caddeeyaan. Faqaaluu waxay dhaheen nacam rasuul Allah, waa suu sheegayoo salaaddii laba ragcad baa tukatay. Fataqadama, horay buu u dhaqaaqay nabigu intuu istaagay, halkii buu soo dhex jiray, meeshiisi buu galay. Fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tagay. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, markuu salaaddii ka baxay kadib yuu sujuudu sahwi la imaaday. Marka sujuudu sahwigu bacda salaami weeye, axnaafta qabta daliilka ay daliishadaan bay ka mid tahay. Markuu salaaddii ka baxay buu nabiga sujuudu sahwi la imaaday. Uma kabara, waa kibaartay, wasajada, sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisii salaada oo kale oo adwala ama ka dheer. Uma rafaca, waa kor yeelay raaso, madaxiisii, wa kabara, waa kibaartay. Uma kabara, haddana waa kibaartay sujuudii labaad, wasajada, tii labaad buu sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisii hore oo kale ow adwala ama ka dheer. Uma rafaca ra'sah, madaxii buu kor u qaaday, wa kabara, waa kibaartay. Fa rubama sa'aluuhu bure, waxaa la arkay inay weydiiyeen, uma sallama, ma salaamo naqsaday? Ibnu Siriin baa la weydiinaya, Ibnu Cawn iya waxay leeyihiin waxaa la weydiiyey uma sallama, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray nubitu, waxaa la ii sheegay, Ibnu Siriin baa wata, ana Cimraan ibnu Xusein qaala inuu yidhi uma sallama, haddana waa salaamo naqsaday. Oo haddaad salaaddii ka baxday oo sujuudu sahwi haddana la imaatay gadaal, sujuudu sahwigaa salaamo naqsi buu u baahan yahay, salaamo naqsi ayuu u baahan yahay. Baabu lmasaajid alatii calaa turuqi almadiinati walmawaadici alatii sallaa fiiha nabiy. Si fiican indhaha loo kala qaada meeshan, tilmaamaha la geli doonaa innaga iyo idinka toona aynaan arkin ayaa laga sheekeyn doonaa, tilmaami doonaa. Waxaa laga sheekeynaya almasaajid, Masaajidii allatii calaa turuqi almadiina, Madiine wadadeeda ku taalla, waddooyinkii Madiina ee baynahaa wa bayna Maka isku xidhaayey, jidkii Maka iyo Madiina isku xidhaayey, masaajid ku yaalay oo lagu tukaday oo nabiga uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waalmawaadic alatii iyo meelihii sallaa fiiha nabiy, nabiga uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi bn Cumar radia allahu canhu. Wuxuu ahaa nin mutaabacada rasuulka calayh salaam aad ugu xeldheer. Intuu ka baxay waxyaalihii cibaadada ahaa ee axkaam iyo cibaado laga qaadanayey ee ummaddu ay wada qaadatay ee musallamka ahay, sunanimadeeda laisku raacsanaa qowlan wa ficlan, iyo wuxuu ku dari jiray waxyaalaha caadaadka ah ee hadday noqoto qof musaafir oo meel degay intay ku qabatay degaan geed harsaday, hadday noqoto intuu geedka harsanaya inuu iska tukaday, hadday noqoto intuu waddada ka leexday inuu soo xaajo guto meel ku soo kaadiyo. Arrimaha noocaasee nabiga calayh salaam caad ahaan iyo muwaafaqay uu waafaqay uun darteed uu u samayn jiray ayuu wuxuu samayn jiray Ibnu Cumar uu raaci jiray rasuulka calayh salaam. Siduu yeelay ayuu samayn jiray waagii dambe. Meesha nabigaa maray waa mari, wuu ku leexday waan ku leexan, wuu ku tukaday waan ku tukan, wuu saaxday waan saaxan, sidan u dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah. Tatabuc aathaari rasuul calayhi salaam, in raadka nabiga calayh salam la raarraaco oo arrimaha noocaasee nabiga uu sameeyey dartii isaga sameeyana, arrintaa ayada ma sunna mise sunna maaha? Ibnu Cumar waa sameeyey, labadiisa arday oo Saalima wiilkiisiiyo Naaficna waa ku raaceen. Laakiin kibaaru saxaaba oo uu ka mid yahay Cabdullaahi bin Cumar aabihiis Cumar bin Khadaab arrintaa waa diideen. Maxaa yeelay sadudaraa'ic haddii la dhaho meeshuu nabiga degay halkan ahayd aan degno, marka dambe deena laiskugu imaado tawqiirka nabiga loo qabo calayhi salaam darteed meeshii ciid laga dhigto, marka dambena shirki iyo gaalnimaa ka imaan karta. Walidaalika Cumar radia allahu canhu wa ardaah wuxuu sameeyey meeshii la dhihi jiray baycat ridwaan, baycada la dhihi jiray, shajaradii qur'aanka lagu sheegay id yubaayicuunaka taxta shajara, geedda ayadaheeda wuxuu arkay ay dadku raacraacayaan, geeddii baycat ridwaan ka dhacday waatan ee qur'aan ku soo degay. Markaasuu wuxuu yidhi salka baa laga gooyo, salkuba ka jarayba, isagoo ka baqaaya inay gaarsiiso hadhow shirkiga gaalnimo ay gaarsiiso. Marka wasaaisha sideeduba qaasiday dabada saaraysaa. Sadu daraa'ic macnada waxaa weeye sadu lwasaa'ili almuusilati ila alxaraami, shayga wasaaisha ee xaaraamku gaarsiinaya in la xidho oo la owdo ayaa waxaa sadu daraa'ic. Waxayba ka mid tahay Imaamu Maalik usuushiisa, usuusha uu masaa'isha ku baneeya ayay ka mid tahay. Fuqahada aimada inteedoo kale o dhan way ku camalfaleen, xataa way lam yaquulu yaana dhihin sadu daraa'icdu qur'aanka sunnadaaba laga fahmaya ku caddahayba. Marka sadu daraa'ic almuusila ila alxaraami xaraam, waa kama ana fatxu adaraa'ic almuusilati ila alwaajibi waajib. Ha, dariicada waa wasiilo un, laakiin sadu daraa'ic marka leeyahay waxay marka dambe ay u noqotay magac u noqotay sadu daraa'ici almuxarama, saas ayay u noqotay. Wailaa sadu daraa'ic macnaha waxa weye sadu lwasaa'il, sida wasaaisha muxaramka loo xidhaayo yaa waxay ku gaarsiinayo waajibna waa waajib, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, ayaduna waa sidaas oo kale. Marka Ibnu Cumar marka sidaas waa radia allahu canhu wa ardaa, saxaabada kumayna waafaqin arrintaa iyada ah. Walidalika Caaisha waxay dhihi jirtay markuu Ibnu Cumar meesha la yihahda Muxasab oo Maka agteeda ah, oo hadda Xayu Zaahir xaafad la yidhaahdo Maka ku taallaba hadda ku taalla, meeshaa markuu nabigu calayh salaam uu soo galaayana waa degi jiray, markuu baxana waa degi jiray. Marka waxay dhihi jirtay laysa taxsiibu min asunna, taxsiib Muxasab in la dego sunna maaha, wainama huwa makaanu nazalahu rasul lah sal slam, waa meel nabigu uu degay un, muwaafaqo wey, waliannaha kaanat ashal likhuruujihi, bixitaankiisa u sahlaneedoo way u toosneed oo ku cabireed, biyo iyo ceelala way laheed. Marka ma aha in sunanimo nabiga alay slam uu degay loo degayo, nusug ay ka mid tahay ayay dhihi jirtay Caaisha radia allahu canha. Walidalika culimada waxay leeyihiin ijtanib tashdiidaat ibni Cumara wa rukhas ibni Cabaas wa shawaad ibn Mascuud. Ijtanib tashdiidaat ibni Cumar wa rukhas ibni Cabaas wa shawaad ibn Mascuud, Cabdullah ibn Mascuud. Tashadudka iyo adeega Ibni Cumar iska ilaali, oo meelaha aan adkeen uu adkeeyey radia allahu canhu. Xataa wuxuu samayn jiray janaabada ku qabaysanaayo iyo weysadii iyo indhuhu biyo iska gelin jiray, shug iska siin jiray, indhuhu dhaqi jiray, xataa anahu camiya bisurca, waa indho beelay radia allahu canhu ardaa. Markii uu dawaafka iyo Kacbada la imaato ilaa uu Xajar Aswad afka saara kama soo noqon jirin. Zaxmaa jirtay iyo sunno weeyaan, adna isdhimin, dadkan ha dhimin iyo shaqadiis maheen, si u galo afka dhiig asagoo ku wato soo bixi jiray Ibn Cumar radi allahu canhu ardaa. Tashadudkiisay ka mid ahayd uu arrinta u samayn jiray. Marka meelaha qaar tasaahul waad arkaysaa, meelaha qaar tasaahul waad arkaysaayoo isagoo wariyey xadiidkii ahaa ixfu shawaarib wawafuru lixa Khaalifu lyahuuda walmajuus, asagoo xadiidkaa wariyey ayuu haddana garhkiisa goyn jiray bacda alqabda. Markii uu laakiin uu xaj iyo cumro u imaado taxallulayo oo madaxa uu xiiro iyo intuu garhka saa u qabto, garhkii weynaa u qabay isaa u qaban jiray, wixii dheeraada uu jari jiray. Den wafiru lixana waa wariyey radia allahu canhu ardaa. Ijtihaad bay ahayd, leanna wuxuu arkaa inay ka mid tahay min atafaf, uma liyaqduu tafathahumti, tafafkii hal iska zuuliye la yiri, timaha la xiiray kuwan yuu raacaysaa buu kuleeyahay, min baab in la sagaajiyo. Marka mararka qaarna waa dhacaysa xagga inuu dhaco, laakiin inta badan xagga tashadudka radia allahu canhu wa ardaah ayuu ahaa Ibnu Cumar. Masalada marka soo socota waxaan oga leedahay, waxaad arkaysaa Ibnu Cumar oo ka sheekeynaya meeshuu nabigu harsaday, meeshuu ku tukaday, meeshuu saaxday, dhinacuu ka istaagay, waliba si daqiiqa u tatabucaya ayaad arkaysaa. Arrintaa marka waa ijtihaad uu Ibnu Cumar ijtihaaday. Ijtihaadka Ibnu Cumara ka ijtihaadii saxaaba buu la mid yahay iyo dadka ahlu ijtihaadka ah. Xukunkiisana waxaa weeyaan idaa asaaba falahu ajraan wa idaa akhdaa falahu ajr. Xadiid Abi Bakr radi allahu canhu, ida xakama alxaakimu faijtahada faasaab falahu ajraan, laba ajir buu leeyahy, wa idaa akhda'a falahu ajrun. Marka ajirkiisa ajru isaaba iyo ajru ijtihaad buu leeyahay hadduu asiibo, haddii kalena ajru ijtihaad buu leeyahay radia allahu canhu ardaa. Waxay isku raacsan yihiin culummadu saxaabi hadduu ijtihaado oo masaladiisaasi ay saxaabo kale ku khilaafaan annahu laysa bixuja, inayna xujaba aynan ahayn. Xataa kuwa qaba waa xujo xanaabilada oo qaba masaladan haddii saxaabada isku khilaafin nin saxaabiga uu ku hadlay waxaa weeye waa xujo qaba. Waxay leeyihiin waa inaan khilaaf dhicin. Haddiise qof kale ku khilaafo saxaabiga, de waxaa weeyaan ijtihaadu hada kan ijtihaadkiisa kama fiicna, kama fiicna. Marka ijtahada fakhtalafa fatasaaqada, waa isla dhacayaan labadoodiba, khilaafkoodii waa isla dhacayaan. Ayib, u fiirsa marka masaladan. Wuxuu le xadathana Moxamed bin Abubakr almuqadami qaala xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata qaal ra'aytu Saalim baan arkay, Saalim bnu Cabdillaah oo yataxaraa ku dadaalaya amaakina meelo min aariiqi waddadii ka mida, waddadii Maka iyo Madiina isku xidhaysay, fa yusallii fiiha waa ku tukanayey, wayuxadiu wuxuuna ku sheekeynayey ana abaahu aabihiis Cabdullaahi bni Cumar inuu kaana ahaa yusallii fiiha kii ku tukada. Marka wiilkiisaa ku raacay. Wa anahu ra'aa inuu arkay Ibnu Cumara annabiya nabiga calayh salaam oo yusallii tukanaya fii tilka alamkina meelaha ku tukanaya. Waxadaanii wuxuu ii sheegay Naaficu, Naaficna can Ibni Cumar uu iiga sheegay, ninka Muuse bin Cuqba la yirahda hadalka wata, Naafic asagana waa ii warraba can Ibni Cumar annahu kaana yusallii fi tilka alamkina meelaha inuu ku tukan jiray. Wasa'altu Saaliman buu leeyahay Cuqbe, Muuse bin Cuqba, Saalim baan weydiiyey, falaa aclamuhu ma ogi ilaa waafaqa wuxuu waafaqay Naafica, Naafic buu ku waafaqay fi lamkinati meelihii iyo boosaskii uu nabiga ku tukan jiray Ibni Cumar ay ka wariyeen. Naafic iyo Saalim way iswaafaqeen, kulliha dhammaan way isku waafaqeen, ilaa anahumaa labadaasi taabici ee Saalim iyo Naafic Ibni Cumar ka warinaya amkinada iyo meelahaasi ikhtalafuu way iskhilaafeen fii masjidi, masaajid bay isku khilaafeen ku yaalla bisharafi rawxa, meeshaa sharafi rawxa la yirahdo masaajid ku yaalla yay isku qabteen oo yirahda kanuu ku tukaday kanuu ku tukaday. Meelaha hadda uu Ibni Cumar ka sheekeynayo xataa waxaa isku khilaafay xilligiisii dadkii joogaa isku khilaafay oo waxay leeyihiin maya nabigu kanuu ahaa wuxuu ku tukaday, kanuu ahaa. Markaasaa meelaha qaar masaajid lagu dhisay oo nabiga ku tukaday la yiri masaajid lagu dhisay iyo Ibnu Cumar dhihi jiray ma aha kaas meeshuu nabigu ku tukaday. Masjid yaroo kale oo meel laga dhisay buu dhihi jiray kaa aada, ama meel masaajidba ku oolin ayuu dhihi jiray meeshaas nabigu ku tukaday ee ma aha meeshaas. Tiibuu soo wadaa. Xadathana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadathana Anas ibnu Ciyaad Almadaniy qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata can Naafic ana Cabdallaahi bni Cumar akhbarahu wuxuu u warramay Cuqbe ana rasuula Allah nabiga calayh salaam kaana inuu ahaa yanzilu kii dega bidilxulayfa, Dulxulayfuu degi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina meeshay ka xarmadaan ee cumro iyo xaj ay ka niyoodaan weeye Dulxulayfa oo Madiinaha hadda kasii foge, duleedka Madiina ba hadda la dhihi karaa. Bidilxulayfa Abyaaru Cali baa la dhahaa hadda. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rajaca markuu soo laabto Ibnu Cumar min qaswin duulaan ka soo laabto, nacam, Bidilxulayfa xiina goortii yactamiru uu cumraysanayo, wa fii xajatii xajkiisana waa degi jiray xiina xaja markuu xajinayo xaggee? Taxta samuratin geedda quraca hoosteeda. Maaha meel kasta iska deg, taxta samuratin qurac hoostiisuu nabiga degay calayh salaam. Samurada waa shajaratu daati ashwaak oo duu shawkin qodax leh. Taxta samuratin geed qurac hoostii buu degi jiray fii mawdici lmasjidi ayuu degi jiray, masaajidka meeshiisii alladii bidilxulayfa ku yaala. Hadda waad asiibteen buu le, masaajidka Dilxulayfa ku yaala bartaasay meeshu nabiga u degi jiray alayh salam. Qurac baa ku hori jiray halkaasaa hadda masaajid laga dhisay, meeshaasuu ku tukan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay isaguna halkaas ku degayaa. Wa kaana wuxuu ahaa Idaa rajaca, markuu soo laabto nabiga, min ghaswin, duulaan ka soo laabto, kaana wa kaana uu ahaado fii tilka ariiqi, waddadaasna uu ku soo tooso, aw xajin ama xaj uu ka soo laabto, aw cumratin cumro uu ka soo laabto, habada waa hooban jiray, min batni waadin, waadiga gudihiisuu ku hooban jiray. Waadiga lagu sheega waadulcaqiiq wey. Dulxulayfa waxaa mara waadulcaqiiq oo magaalada Madiina xagga bidixda ka mara, waadulcaqiiq baa la yihahdaa. Waa waadi mubaarak buu nabigu sheegay alayh salam, isagoo dhex jiifa Jibriil ugu imaaday, aataani leyla aatin faqaala inaka fii waadin mubaarak faqul xaja fii cumra. Waadigaasu markuu soo noqdona yuu ku soo hooban jiray. Fa idaa dahara, markuu ka kor noqdo, min batni waadin, waadiga asaga ah gudihiisa markuu ka kor noqdo, ka baxo, intuu ku hoobto uu oo korsado, anaakha, wuxuu fadhiisin jiray hashiisa bilbadxaay, meeshaasi galajabka ah. Badxadu waa toga markuu saa u socdo, meel waxaa jira uu saa u yar daaci, meesha uu ku daacayo ee dhinaca halkaasuu deen oo bacaad leh, halkaasuu ku leexin jiray hashiisa, fadhiisin jiray. Bilbadxaay waa toga asagaa bacaadkiisii oo dhinac u yar batay, allatii badxadii calaa shafiirilwaadi, waadiga asaga waadulcaqiiqa ah gebigiisa carrada bacaadka ee saa ugu soo yar jabtay, halkaasuu deena imaan jiray galajabka la yidhaahdo. Alwaadi, waadiga calaa shafiiri alwaadi asharqiya, waadiga asagaa dhinaciisa xagga qorax ka soo bax badxada ku taala ee bacaadka ku yaalla, halkaasuu hashiisa fariisin jiray. Facarasa, markaasuu degi jiray. Tacriis waxaa la dhahaa annuzuul fi aakhiri lleyl, musaafirka oo habeenka aakhirkiisa daata oo dega ayaa la yidhahdaa. Markii dambe waxaa la iskaga dilaaqay degidoo idilba. Facarasa, waa degi jiray, uma meeshaas carasa uma meeshaas degi jiray xataa yusbixa, ilaa waaga u baryo. Halkaasuu degi waaga ilaa u baryo oo salaad subax kaga tukado. Laysa, ma aha, cinda almasjidi aladii bixijaaratin. Wuxuu ku leeyahay marka soo noqdo, soo socodkii Dulxulayfa masaajidkeeda waa sax, laakiin noqodka dambe meesha uu ku tukaday badxada ah halkaa weeyaan buu meesha nabiga ku tukaday. Wuxuu diidi doonaa marka meel kale oo masaajid laga dhisay meesha u dhow. Wuxuu leeyahay laysa cinda almasjidi, ma aha masaajidka agtiisa, alladii bixijaara, masaajidka agtiisa dhagaxyaha leh, walaa cala alakimatina kuma tukan jirin. Meesha kudumbuurta ee taagga, akima waxaa la dhahaa meesha taagga ahee dhulka gaararkiisa ka koraysa ayaa waxaa la dhahaa akima. Mararka qaar bacaad yar taaga ama dhagax weyn yar taagan ayaa la dhahaa. Cala alakimati, walaa cala alakimati, taaggaas kudumbuurtaana ma ahayn, allatii calayha almasjidu, masaajidka korka lagaga dhisay hadda meeshaana ma ahayn. Kaana waxaa ahaan jiray meeshuu nabigu ku tukan jiray taag ma aheene badxa bay ahayd. Saas waa wata ee meesha akimada iyo meesha dhagaxleyda ah midna ma aha. Kaana waxaa ahaa thama, meesha uu nabiga ku tukaday, khaliijun, khaliij baa mari jiray, tog baa mari jiray. Khaliijku waa tog oo faraq oo tog ka soo jeexmay ayaa ilahaan jirta oo god ah. Yusallii, waa ku tukan jiray, Cabdullaahi baa ku tukan jiray, cindahu, cinda alkhaliiji, toga asaga ah ee dilaaca ah agtiisuu ku tukan jiray. Cindahu fii batnihi, dhexdiisa waxaa ahaaday khaliijkaasi kufuun baa ahaatay. Asaga marka godka dhexdiisa kuma tukan jirine, cinda alkhaliiji buu ku tukan jiray. Waana soo marray badxada meesha bacaadka ee bacaadka buu ku tukan jiray agteeda. Laakiin maxaa ahaa? Khaliij baa ahaa, dilaac ama maaragtay meel yar faraq ah oo soo dilaacday oo tog ah. Fii badnihi, khaliijka asaga ah iyo meeshaasi dilaaca ah ee dilaacsan gudihiisa, kuhubun baa ahaa, jamcu kadiib, bacaad badan ayaa kor saaraa. Kaana rasuululahi sal ly slam wuxuu ahaan jiray uma meesha bacaadkeeda aragto yusallii kii ku tukada, bacaadkaas ku tukan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Fadaxa asaylu, daxaa waxaa xabaalay asaylu, daadkii, fiihi khaliijkii, bilbadxaa'i, caradii iyo bacaadkii buu ku xabaalay. Meel waxay ahaan jirtay khaliija, laakiin webigii biyihii maaratay toga soo qaadayay iyo caradii ay soo qaadayeen yaa meesha iyada aheedee dilaac aheedee faraq aheed waxaa xabaalay daadkii baa qariyey. Ilaa meel iska goda hadduu roob imaado biyihii markay saa u maraan oo bacaad wata, meesha waxaad arkaysa iyadoo xabaalan baad arkaysaa. Marka fadaxa ee dafaca saylu, daadkii baa wuxuu xabaalay oo qaaday fiihi khaliijkii bilbadxaay buu ku xabaalay. Badxaduna waa bacaadkii wey. Xataa dafana oo dafina, ilaa uu ka xabaalay dalika almakaan, meesha iyada aheed dilaacaheeda khaliijka aheed, alladii kaana Cabdullahi yusalli uu ku tukan jiray, khaliijka asagaa dhinaceedu ku tukan jiray, wixi o dhan waa la xabaalay. Taa waa rixlo. Rixlada labaad waa ana Cabdallaahi bni Cumar xadaahu, wuxuu sheegi jiray, ana nabiya sala allah aleh wasalam, ibn Cumar Naafic iyo Saalim u warramaya iyo Muuse bn Cuqbiyo, ana nabiya sala allah aleh wasalam sallaa, inuu tukaday, xaytu lmasjidu, meesha masaajidka uu ku yaalla, asaqiiru ee yar buu ku tukan jiray, alladii masjidka duuna almasjidi aladii masaajidkii ka sokeeya, bisharifi rawxa ku yaalla, meel yidhaha sharifu rawxa oo laba habeen looga socdo Madiina, qarya hadda magaalo markaas noqotay markaa laga hadlaya qarya caamira, Magaalo jaamicay ahayd, meesha ayadaaba waxaa ku yaallay masaajid yar iyo mid weyn. Wuxuu ku leeyahay masjidkii nabigu ku tukaday ka yar buu ahaa ee kaa weyn ma aha. Sallaa waa tukaday xaytu meeshii almasjidu uu ahaa asagiiru ee yar, alladii masjidka yar ee duuna almasjid aladii masaajidkii ka hooseeya, ka sokeeya, masaajidkii bisharafi rawxa, sharafa rawxa meesha la qaryada la yihahdo, tuulada la yidhaahdo, masjidkeeda weyn ee jaamica ah midka yar ee ka sokeeya halkaasuu nabigu ku tukaday ee kaa weyn ay ku yaacayeen ma aha. Waqad kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuclimu kii calaameeya almakaan aladii meeshii uu sallaa fiihi nabigu ku tukaday, ama yaclamu wuxuu yaqaano dadka ka yaqaanay mutaabacadiisa iyo ihtimaamka uu siinayo darteed, almakaan aladii meesha uu sallaa fiihi nabigu ku tukaday dadka waa ka yaqaanay. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: hama waa meeshaas, can yamiinika midigtaadaad u leexani, xiina goorta aad taquumu istaagto fi lmasjidi masaajidka jaamaca ah markaad taagan tahay midig u leexo, tusalli meeshaad ku tukanaysaa. Wadalika almasjidu masaajidka calaa xaafati ariiqi waddada dhinaceeda ku yaala alyumnaa ee midigta. Wa anta daahibu markaad u socoto ilaa Maka, markaad Maka u socota waddada midigteeda masaajidka kaaga yaalla kaasaad ku tukanaysaa. Baynahu asaga iyo wa bayna almasjid alakbar, masaajidka weyn iyo waddada markii laga hadlaayo masaajidkan yar ee lagu tukanayo meesha nabiga ku tukaday waxay isku jiraan ramyatu bixajar, dhagax in la tuuro. Meesha nabiga ku tukaday ee waddada looga leexday iyo masjidkaa kale ee akbarka ee sharifarooxo ku yaalla dhagax in la tuuro isku jiraan. Intaasay hoos oga soo dhaceen oo masaajid weyn meesha ku dhiseen, aw naxwu dalika ama wax u dhigma dhagax tuur ayay isku jiraan. Wa ana ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, kaana yusallii wuxuu kaloo ku tukan jiray ila alcirqi, meesha cirqi la yidhaahdo tag wey, waa waadi, waadiga waadulcirqi la yidhaahdo ayuu ku tukan jiray, alladii waadiga cinda munsarafi rawxa, meeshaa sharafu rawxa la yidhahdo markii laga soo gadoomo ku yaalla. Wadalika alcirqu togaa asaga ama waadiga asaga ahna, wadalika alcirqu waadigaas asaga ah ee cinda munsarifi rawxa laga soo gadoomo ku yaalla waadiga asaga ah waxaa weeye cinda intihaa'i darafihi, waadigaasi daraftiisa markuu intihoodo agteeda ayuu ku tukan jiray, calaa xaafati ariiqi, calaa xaafati ariiq, waddada xaafadeeda, yani geeskeeda. Xaafat ariiq macnaha waxa darafa ariiq duuna almasjid aladii ma aha masaajidkan uu kaa reebaya, duuna almasjid aladii masaajidkii sokadiisa baynahu asaga iyo wa bayna munsarif rawxa u dhexeeya halkaasuu ku tukan jiray. Wa anta daahib markaad u socoto ilaa Maka, markaad Maka u socoto masaajidkaas meesha lagu dhisay iyo waddadaasi aad ka soo leexatay ee toga maraysa, togaana darafkiisa fiiddiisa markaad taagan tahay, masaajidka weyn iyo toga fiiddiisa dhexdooda halkaas ku yaalla meesha ku tukaday nabiga alayh salatu wasalaam. Wadalika alcirqu intihaau darafihi, daraftiisa meesha ay ku dhammaato, toga uu ku dhammaado, calaa xaafati ariiqi waddada fiideeda weeyaane, duuna almasjid aladii masaajidkii sokadiisa baynahu darafkaas iyo wa bayna almunsarifi munsarif ruuxa udhexeeya. Wa anta daahib markaa u socota ilaa Makata, Maka. Waqad ubtuniya waxaa laga dhisay buu leeyahay Ibnu Cumar fama meesha masjidu masaajid baa lagu dhisay. Ninka la yidhaahdo Naafic iyo Saalim ragga warinaya xadiidka waxay leeyihiin ubtuniya waxaa laga dhisay fama masjidun, meesha masaajid baa laga dhisay cirqiga u dhow ee munsarifa rawxa iyo daraf muxuu ahaa toga fiidiisa masaajid baa laga dhisay. Falam yakun ma ahaan jirin Cabdullaahi yusallii kii tukada fii dalika almasjid, kuma tukan jirin asagu masaajidka dadka ku tukanayaan ee meesha laga dhisay. Wuxuu leeyahay maya, ma aha meesha nabiga ku tukaday calayh salaam. Xaggee aadi jiray? Kaana yatrukuhu waa tegi jiray, waa ka dhaqaaqi jiray can yasaarihi, masaajidkaas bidix bidix buu oga dhaqaaqi jiray, wa waraa'ahu gadaal gadaal, bidixoo yar dambaysa, bidixoo yar dambaysa ayuu u dhaqaaqi jiray. Masaajidkii dadka markay galaan intuu bidix oga yar lexdo yar gadaal gadaala ayuu deena wayusallii tukan jiray amaamahu hortiis ku tukan jiray ila alcirqi nafsih, togii asaga ahaa ee kuwan ay dhinaciisa masaajid ka dhisteen asaga toguu qaabili jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu kii tagaa min arawxa, meeshaa rawxa la yidhaahdo ka tegi jiray. Hadday salaadda ku qabato kuma tukanayo. Falaa yusalli duhra, duhur kuma tukan jirin, xataa yaatiya ilaa uu ka tago dalika almakaan, meesha ayada ee bidixda looga leexanayo, fa yusallii fiihi, meesha ayada ee masaajidka bidixda looga leexan ayuu aduhra ku tukan jiray. Rawxadaa dadka ku tukanayan kuma tukan jirin. Wa idaa aqbala min Makata, hadduu Maka xagge markaa waa markuu Madiine usii socdo, wa idaa aqbala min Makata, markuu Maka ka soo qaabilo Madiine usoo socdona, fain mara hadduu soo maro bihi meeshaa rawxa agteeda ahee uu ku tukan jiray qabla subxi, habeennimo kusoo hagaago, salaada subax horteed hadduu ku soo hagaago meeshaasi bisaacatin saacad salaada subax horteed, oo amase min aakhiri saxri, suxuurta aakhirkeeda hadduu ku soo hagaago, ma dhaafi jirina, carasa waa degi jiri. Muxuu u dagayaa? Xataa yusaliya bihaa, ilaa uu meeshii nabiga ku tukaday kaga tukado asubx, salaada subax. Salaadooba la gaarin hadduu kusoo hagaago waa degaya, waa ku sugi salaada subax. Wa ana Cabdallaahi Cabdullaahi bnu Cumar xadaahu, wuxuu u waramay Naafic iyo Saalim iyo Muuse bin Cuqbiyo, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yanzilu, inuu degi jiray, taxta sarxatin, geed hoosteed. Sarxada waa geed weyn wey, dakhma weyn buu kugu sii tilmaamay. Geed weyn ayuu hoosteeda degi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam buu leh. Geedda ayada ahna duuna Ruwaytha, tuulada ama qaryada Ruwaytha la yidhaahdo yay ka sokaysaa. Can yamiini ariiqi, waddada midigteedayna ku taallaa sarxadu. Geedda ayada weyn waddada midig baa looga leexani. Wa wujaaha ariiqi, waddada aad ka soo leexatay horteeda, fii makaanin, meel baa ku yaalla, makaankaasoo badxin waasac ahoo sahlin fududoo dhagax iyo waxba lahayn iyo filgimo aan lahayn. Wuxuu leeyahay markaasi meesha ayada Ruwayda intaan la gaarin geedka ku yaalla ka leexo. Xaggeed u leexan? Midig mise bidix? Midig baad u leexanaysaa. Waddada ayada aheed ka soo leexatay horteeda waxaa ku yaalla waa meel bannaan oo siman buu kuleeyahay, oo waxaad ku garan waayeynin, bannaan siman wey oo haddana sahal ahoo aan godad iyo qorofyo iyo dhagaxyo iyo geedna aan lahayn. Taasaad ku garan waayeynin buu kuleeyahay oo ku tilmaamaya. Xataa yufdiya, bannaanku sidaas u fidsanaanaya, bannaanku saas u fidsanaan oo sahal u yahay, xataa yufdiya, ilaa uu ka gaaro, min akimati, meel taagahoo kudumbuurahoo, duuna bariidi Ruwaytha, Ruwaytha bariidkeeda ka sokeeya, bimaylayn, 2 mayl. Meesha Ruwaytha la yihahda qaryada bariidkeeda ka sokeeya 2 mayl. Bariidka meesha oo fardaha iyo ay istaagaan, warqadaha iyo fardaha warqadaha wada ayaa la dhihi jiray bariid. Meesha ayada meel ka sokaysa. Marka banaankan wuxuu leeyahay waddadan aan ka leexanay horteeda sahalka waa iska sahalkaas oo way fududahay oo dhul waasac oo hoos ka bannaan weeye. Ilaa intee buu dhulka noocana dabeecada uu soconaya? Wuxuu ku leeyahay xataa yufdiya min akima, sidaa u socota dhul bannaana baad meel taaga geli, duuna bariidi Ruwayta ku taalla, bimayleen, 2 mayl ka sokaysa. Waqad inkasara, waxaa jabay, aclaahaa, sarxadii geedkii weynaa ee marka waddada laga leexday uu yidhi nabiga calayh salaam baa ku hoos tukaday. Geedkaa weyn, geed weyn buu ahaan jiray buu leh, laakiin qad inkasara, waa jabay, aclaahaa, shajaradii ama saxradii laamaheedii koraa jabay. Fanfanaa, wuxuu ku soo foorarsaday, fii jawfiha, caloosheedii. Geedka laamihii koraa intay dumeen ayuu saa isku soo gadoomay oo laamihii koraa hoose usoo foorarsaday. Geedkiibuu kuu tilmaami, ma garan waayeysid. Wa hiya qaa'imatun, waa taagantahay iyadii, calaa saaqin, saaqeedii iyo jiriddeedii bay ku taagantahay. Geeddii ma dumin, laamaheedii baa dumay kusoo foorarsaday oo buul ah, ayaduse weli saaqeedii iyo dhudhunkiiba ku taagan tahay iyo jiriddii. Wa fii saaqihaa, jirideeduna waxaa ku yaalla ku garan waayeynin, kuhubun, bacaad, kaiira, fara badan. Geedka asagaaba intaasu tilmaama kaaga sii bixinaya. Geedka hoostiisa bacaad badan baa kusoo aruuray dabeesha ay u qabatay. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar, waa rixlo kale, Cabdulahi waa safar kale wey, hadda meel baa la degaya. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar xadaahu, wuxuu u warramay, ana nabiya sal slam sallaa, inuu tukaday, fii طarafi talca, meeshaa dalcadda ah, innagoo dalcad baan dhahnaa, meesha ayada ee taagga ah ee dalcadda ah, min waraa'i alcarji, meeshaa qaryada Carji la yidhahda ka sokaysa. Talcada waa meesha taagga ah ee biyuhuna ay ka daataan, yani waa taag ayadu, laakiin meel hoosoo biyuhu ku qulqulaan bay leedahay markuu rabdo. Meesha marka yar taagga ee dalcadda ah ayuu ku tukaday darafteeda, darafi talca. Xaggee ku taalla haddaad tidhaahdo? Min waraa'i alcarji, tuulada ama qaryada Carji la yihahda ka dambaysaa. Wa anta daahibu, markaad usii socoto, ilaa Hadba, meesha Hadbada ah. Hadbada waa dhagaxa weyn ee taagada keligii meel iska fadhiyo. Meesha bacaadka ee aadka u ballaaranna waa la dhahaa hadba, hadlabaad ayaa la yidhahdaa jamacooda. Wa anta daahibu, markaad usii socoto, ilaa Hadba, dhagaxa weyn ee sallaxa ee meesha ku yaalla ama bacaadka weyn ee meesha ku yaalla Hadbada ah markaad marayso oo muxuu ahaa ayaad yay ku taallaa meesha ayada talca la yidhahdo, fii darafi talcati waraa alcarji, tuulada Carji gadaasheeda. Wa anta daahibu, markaad u socoto, ilaa Hadba, cinda dalika almasjid, masaajidkaas nabiga uu ku tukadeen kuu tilmaamayo ee darafu talca ku yaalla agtiisa, waxaada ku garan waayeen qabraani, laba qabri baa ku yaalla, laba qabri aw alaaa ama saddex baa ku taalla. Cala alqubuuri, qubuurta imow, cala alqubuuri, qubuurta waxaa kor saaran radmun min xijaara, xoogo uudahoo dhagaxyaa ah, dhagaxyo kuusan ku aruursan oo qabriga kor saaran. Xaggee ku yaalla hadda naga jiraa? Mise midig buu naga jiraa? Can yamiini dariiqi bay qabrigu naga jiraan. Waddada markaa socoto midigteeda qubuurta kaa qabanaysa. Cinda salamaat, cinda salaamaati ariiqi, waddada ayadeed socoto dhagaxyaasheeda agteeda. Salamaadku dhagaxyana waa la yihahdaa, ashjaarna waa la yihahdaa. Cinda salaamaati ariiq, jidkaa asaga ah ee qabriga ku ag yaalla geedihiisa agteeda wey meeshu. Bayna ulaa'ika salamaat, laamaha ama geedaha aan kuu sheegayo dhexdooda yuu kaana Cabdullaahi ahaa yaruuxu min alcarji, Carji markuu u socdo halkaas ka dusi jiray. Bacda an tamiila shamsu, qoraxdu markay iilato duhurba la gaaro, bilhaajirati, xilliga haajirada duhurka ayuu Carji markuu u socdo halkaasuu mari jiray. Markaasuu fa yusallii duhra, duhur ku tukan jiray, fii dalika almasjid. Intuu Carjigii dhaafo yuu masaajidka meesha uu tilmaamayo cinda alqubuuri ee kada ah halkaasuu iskaga tukan jiray.
Asagoo oma cadda meel kale, masaajid iyo tuulaad imaatay iyo waxa dantiis maaha. Wa ana Cabdallaahi ibnu Cumara xadaahu, wuxuu u waramay ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam inuu nazala degay cinda saraxaatin. Saraxaatku waa jamcu sarxa, sarxana waan soo marray, geed wey, waa shajara dakhma, waan soo maraynay. Cinda saraxaatin ayuu degay, geedo waaweyn agtood, can yasaari dariiqi. Geedahan maanta waxay kaa qaban waddada bidixdeeda, waddada bidixdeeday kaa qaban. Fii masiili duuri, fii masiilin bayna ku yaalaan, meel daadmareena oo biyo mareena ayay ku yaalaan, dooxa ah, duuna harshaa. Meeshaas harshe la yidhaahdo, harshadu waa dhagax, waa buur wey. Buurta harshe la yidhaahdo, Juxfa meesha la yihahdo u dhowdahay, Juxfay u dhowdahay harshadu. Fii masiirin buu can yasaari dariiqi, waddada bidixeeda ayuu degi jiray, cinda saraxaati buunu degi jiray. Fii masiirin, meel biyo mareenahoo duuna harshaa, buurta harshe la yidhahda ka sokaysa. Dalika almasiilu, meeshaa biyo mareenkaa, laasiqun wuxuu ku dhegan yahay bikuraaci harshaa, buurta harshe la yidhaahdo fiideeda iyo irifkeeda ayuu ku dhegan yahay. Buurta waxay socoto meesha ay sankeeda ay ku fororsato, halkaas ayuu masiilka iyo daadmareenkana ku yaalla, oo buurta ayada ah markay dhammaato biyaha meesha ku baxaan ee ku daacaan ee dooxada meeshaas weeyaan. Wuxuu leeyahay dalika almasiilu, meesha ayada ee daadmareenka ah ee duuna harsha aan ku soo idhi waa lagu sii fasiraya. Laasiqun wuxuu ku dhegan yahay bikuraaci harsha, buurta harshe la yidhaahdo irifkeeda, baynahu asaga iyo bayna dariiqi, waddada darafkaasi daraf harshaah iyo waddadu intay isku jiraan, qariibun waxay iskaga dhow yihiin min khalwa, leeb in la tuuro, in leeb la garay iskaga dhow yihiin. Wax weyn sii waddada ka fogaan maysid buu ku leeyahay. Saa haddaad oga leexato in leeb la garan, haddaa kasi adigu waddada kuu jirtaba halkaasaad degaysaa. Meeshana waan kuu tilmaamay: kow, waddada bidixooda oga leexan; laba, meel masiilo daadmareen weeye; saddex, duuna harsha weeye, way ka sokaysaa; afar, harshe fiideeda iyo gafuurkeedayna ku dhegan tahaye, kama foga buurta fiideeda. Intaasoo tilmaan haddaan ku siiyey fahmi weydu ku leeyahy. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada, lakin wax la arkay iyo wax jiro hadda la ogyahay midna maaha. Wax masaajid oo calaamooyinka hadda la ogyahay ma jirto. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada ilaa sarxatin, Dulxulayfa masaajidkeedunba hadda wax masjid oo la garanayo nabiga ku tukaday, laakiin taarikhda kolley taarikhyahanka xun bay sheegayaan. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii kii tukada ilaa sarxatin, geed xaggeed. Kolba waxaa lagu sheegay geed buu ku hoos tukaday, kolla geed buu bidix kaga tukaday, kolla geed buu maaragtay qaabilay oo ku jeedsaday, hadba siday u qabata wey. Wuxuu leeyahay wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yusallii kii tukada ilaa sarxatin, geed xaggeed buu u tukan jiray, hiya aqrabu saraxaati, geedaha midda ugu dhow, ila ariiqi, waddada xaggeeda u dhow ayuu qaabili jiray. Wahiya geedda ayada ee geedaha waddada ugu dhow adwaluhuna midda u dheer wey. Geedaha arkayso midda u dheer buu qaabili jiray, kuwii kale marka ama dhexday u gelayaan ama midnac bay ka marayaan. Wahiya adwaluhuna, midda u dheer buu qaabili jiray oo xagga qiblada ka xigta. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadaahu wuxuu sheegay ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yanzilu inuu degi jiray fi lmasiiri, meel daadmareena, waa meel kale, alladii masiilkii iyo daadmareenkii fii adnaa Mari Dhahraan, qaryada magaalada Mari Dhahraan la yidhaahdo ka sokaysa, qibala almadiina, xagga Madiinana ka xigta. Xiina goortii buu degi jiray yahbitu uu hoobto min asafrawaat, uu ka hoobto meeshaa Safrawaad la yidhaahdo, meeshaa Safrawaad la yidhaahdo oo Mara Dhahraan ka hooseysa, marka uu ka hoobto markaasuu degi jiray. Kaana yanzilu wuxuu degi jiray fi lmasiiri, meesha biyomareenka, alladii masiilka fii adnaa Mari Dhahraan, Mari Dhahraan meesha u dhow ah, qibala almadiina, xagga Madiinay ka xigtaa. Xiina goortii yahbitu uu hoobto min asafrawaat, meeshaa Safrawaad uu ka hoobto, yanzilu waa degi jiray. Xaggee? Fii batni dalika almasiil, meeshaa daadmareenkuu degi jiray. Can yasaari dariiqi, waddada bidixeeduuna kaa qabanaya. Wa anta daahibu, markaa u socota ilaa Makata, Maka. Laysa bayna manzili rasuuliillah, nabiga meeshuu degay calayhi salaam iyo wa bayna ariiqi, waddadii lagu socday laga soo leexday oo ma dhexayso ilaa ramyatu bixajar, dhagax in la tuuro unbay isku jiraan. Haddana waxaa la dhahaa qadar wuxuu soo yidhi qariibu min khalwa, leeb buu ahaa, khalwada waa leeb, dhagax la tuuro iyo leebka, leebka or ayaa fog. Marka tana kasii dhow waddada oga dhow. Baynahu wa bayna ariiqi ilaa ramya bixajar bay isku jiraan, dhagax in la tuuro. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadaahu wuxuu u warramay ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yanzilu inuu degi jiray bidii Tuwan. Hadda Makaa la gaaray, si uu soo socday Makaa la soo gaaray. Maka markii la gaaro meesha la dii Tuwan ayuu nabigu degi jiray calayhi salaatu wasalaam. Muxasabna waa la yidhahdaa. Ha wayabiitu waana baryi jiray, intuu dego ayuu baryi jiray, ku qabaysan jiray. Kadib buunu markii waaga baryey intuu ku tukay salaada subax ayuu Maka xaramka imaan jiray xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Yusallii subax buu ku tukan jiray xiina goorta yaqdimu Makata, Maka uu galo. Markuu Maka soo galaayo salaada subax wuxuu ku tukan jiray Dii Tuwan.
Wa musallaa rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda meel ahar oo calaamo oo biiru didawar ay dhahaan ayaa ku taalla, meeshan la yidhaahdo Xayu Jarwal ay dhahaan, halkaas ku taallaa. Xayu Zaahirna kama foga, oo muxasabta iyo intaas iyo tog iyo waxbay lahaan jirtay. Wa musallaa rasuulillaah, ama meeshuu nabiga ku qabaystay wey alayh salam, calaamii hadda u sameeyeen. Wa musallaa rasuulillaah, nabiga meeshuu ku tukaday makaanu tukashadiisii, daalika meeshaa wey. Waa xaggee? Calaa akimatin, meel taagahoo qaliilatin adag baheed. Laysa fi lmasjidi aladii, ma aha masaajidkii buniya laga dhisay hama meeshaas, meesha masaajidka laga dhisay maaha meesha taagga ah qaliidka ee akimada kudumburta adag wey. Walaakin ma aha meesha masaajidka laga dhisaye, laakiin asfala way ka hooseysay min dalika, meesha masaajidka lagu dhisay meeshuu nabiga ku tukaday baa ka hooseeya. Oo xaggee aheyd? Wuu kugu soo celiyay, calaa akimatin baan ku yidhi buu kuleeyahay, meesha taagga ee qaliidatin haddana adag meesha weeyaan. Laba jeer buu kugu celinaya. Dalika calaa akimatin qaliila markuu ku yidhi, wuxuu anfinayaa masaajid kale oo meesha ku yaalla. Laysa fi lmasjidi aladii buniya thama, meesha lagu dhisay maaha ee masiilka thama meeshaas laga dhisay, walaakin asfala, meeshuu nabigu ku tukaday waa ka hooseeya. Xaggee wey? Min dalika, meesha ka hooseeyayo, calaa akimatin qaliidatin wey. Maan dhamaynay ya. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar xadaahu, wuxuu sheegay ana nabiya sala allah alيh wasalam istaqbala, inuu qaabilay furdatay aljabal, buurta jiirteeda. Furdada waxaa weeyaan, furdataynku waa jamcu, waa tatniyat furda. Buuruhu waxay leeyihiin jiir laga baxay leeyihiin. Marka laba gebi oo gebi xaggana iyo gebi xaggana iyo dhexda dadka ku qulqulayaan ayaa jirta. Marka meesha ayada ee jiirta ee labada gebi halkaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam buurta ka qaabilay. Alladii furdadii jabalkii baynahu wa bayna aljabali tawiil, buur kalaa jirta oo midkan aan ahayn, buurta weyn ee dheer iyo udhexaysaa buu ku leeyahay. Alladii furdada baynahu wa baynahu asaga iyo alladii jabalka baynahu furdada iyo wa bayna aljabali tawiil udhexeeya ayuu nabiga alay slam qaabili jiray. Naxw alkacbati buuna qaabili jiray. Istaqbaladaasi ku xidhan tahay. Naxw alkacba, kacbada xaggeeduu qaabili jiray. Fajacala almasjid aladii, masaajidkii wuxuu yeeli jiray buniya laga dhisay thama meeshaas ee dadka ku lubasan yihiin buu leeyahay, thama meesha yasaara almasjidi, bidix buu yeeli jiray. Yasaara almasjidi, masaajidkuu nabiga ku tukaday. Masaajid meeshaa lagu dhisay kumuuna tukanin nabiga alay salam in dadku ay meesha ka dhisteen, oo markuu nabigu meeshan uu ku tukanayo la fiiriyo masaajidka asagaa bidix buu kaa qabanaya buu ku leeyahay. Fajacala almasjid aladii, masaajidkii wuxuu yeelay buniya laga dhisay thama meeshaas yasaara almasjidi, masaajidka nabigu ku tukanaya bidixdiisuu kaa qabanaya, bidix buu kaa qaban. Bidarafi alakimati, meesha akimada ee taagga ah fiideeda weeyaan. Wa musalla nabiyu, nabiga alayh salam meeshu ku tukadayna asfala minhu way ka hooseysaa. Kuwan waxay ku tukanayaan masaajid oo ah daraful akima, meesha taagga darafteeda fiideeda ah. Ama meeshuu nabigu ku tukaday xaggee aheed? Cala alakimati sawda, saasuu ku leeyahay. Bidarafi lakimati wa musalla nabi sal slam asfala minhu waa ka hooseysaa, oo xaggee aheed? Cala alakimati, meesha taagga ama kudumbuurta ee sawdaa madow. Tadacu waa tegi min alakimati, akimada ayada ama meesha taagga 10 adrucin, 10 dhudhun baad saa oga dhaqaaqi oo naxwa wax lamida. Uma tusalli, markaasaad tukanaysaa xaggee? Mustaqbalilfurdatayn, adoo labadii furdo min aljabali buurteen soo maray qaabilaya, alladii furdadii baynaka wa bayna alkacba ahaanaya. Markaad qaabilaysa hadde furdataynku waxa la qaabili kacbada bay ahayd, furdataynkana waxay ku toostay xagga qibladii kaaga toostay. Marka wuxuu ku leeyahay uma tusalli mustaqbala furdatayn min aljabali, buurta xaggeeda, alladii jabalkii iyo furdataynkiisa isku dare, baynaka adiga iyo wa bayna alkacbati inuu dhexeeya, saasaa loo qaabilay. Halkaa ha jooga bal, wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Iska sheeg sheeg wey hadda waa iska un.